Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo special ah, caawana idinkaga imaanaya TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa sidii dalkeenii hooyo lagu soo dabaalin lahaa nabadgelyo, loona heli lahaa ummad karaamadeedii iyo cisigeedii iyo sharaftay lahaan jirtay soo ceshata, ayatiinkeedana ayada u tashata. Haddaba waa maxay doorka culummadu ay ka ciyaari karto nabadda sidii dalka loogu soo dabaalin lahaa? Waa maxay dowladdu doorka ay ka ciyaari kartay caqabadaha weliba hortaagan da'yarta Soomaaliyeed ee qaarkoodna diinta ay ahludiinka ay yihiin, qaarna aysan ahludiinka ahayn, ee mararka qaarkood dhibaatooyin iyo falal xun lagu eedeeyo? Sidee bay uga qeyb qaadan karaan si waddankeeni aanu dib u dhisan lahayn? Inta badan farta ayaanu isku fiiqnaa, dad kale ayaanu eedaha u saarnaayo, annagu mas-uuliyadda ma qaadno inta badan. Bal caawa waxaanu fiirinaya annaka maxaa naga khaldan haddaan nahay Soomaali ee madax, sheikh, shariif, dhalinyaro, inaan isku tagno dadkeenni iyo dalkeenni iyo ayatiinkeenni u tashano si dhulkeenni hooyo nabad loogu helo, saan horeyna u xuseen loo helo cizigii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Waxaana lagu yaqaanay waayahan dambe burcadbadeed, isqarxiyayaal, qaxooti, kuwo xerooyin ku jira, state failed state waxa la yidhaahdo, iyo umuuro fara badan oo saasa oo aad iyo aad u foolxun. Dadka badankoodana markay maqlaan maaragtay niyad jab ka qaadaan oo jeclayn inuu dadkooda iyo dalkooda saa loogu yeero. Boqolaal kun oo hooyooyin Soomaaliyeed ayaa ku jira xerooyinka ama xabsiyada dusha ka furan ee kaamamka qaxootiga loo yaqaano oo sugaya ummadda Soomaaliyeed inay heshiisasay say gurigoodii u yimaadaan. Haddaba mas-uuliyadda intaa leeg ayaa ragga Soomaaliyeed iyo dumarka iyo mas-uuliyiintaba saaran iyo culamaa diinkaba. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala barnaamijkan inaanu fiirino meeshay sartu ka qorantay, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo sidii nabad loo heli lahaa. Waxaa marti igu aan ka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Sheekh Maxamed Idriis oo asagu magaalo aad iyo aad u fog caawa halkan noogaga yimid. Muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay awgeedna insha Allahu tacaala aanu jecelnahay inuu nagala qeyb qaato dhinaca diinta, waayo aragnimada iyo waxa loo baahan yahay. Marar waayahan dambena Sheekh Maxamed Idriis wacdigiisa ama muxaadarooyinkiisa inta badan wuxuu ku eegayey, marka laga soo tago dhinaca spiritualka, sidii Soomaaliya nabad loogu heli lahaa iyo meeshay sartu ka qorantay insha Allahu tacaala. Daba waxaan jeclahay sheikha intaana soo dhoweynin inaan idinka idin xasuusiyo, meel kastoo dunida ka joogtaan waxaad kaga qeyb qaadan kartaan barnaamijkan xagga taleefonka, aaladda Twitterka insha Allahu tacala, iyo weliba emailka oo dhowaan aad ka arki doontaan shaashadda caalamiga ee TV-ga Universal. Haddaba Sheekh Maxamed, waxaan jeclahay inaan kugu soo dhaweeyey barnaamijkan. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa inaad iga aqbashay invitationka. Baaraka Allahu fiik.
Waa dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan kaala qayb galo barnaamijka insha Allah.
Waa gartay Sheekh Maxamed, bal muqadamo horudhaca ka samee bal mushkilada ummadda Soomaaliya intaanan wax kale u gudbin, haddii la yidhahdo. Baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ilaa ywm addiin, ama bacd. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur'aanka kariimka ah wuxuu ku leeyahay: awalama asaabatkum musiibat qad asabtum mithlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum ina allaha calaa kuli shayin qadiir. Aayaddaasu waxay soo degtay ghaswatu Uxud, nebiga caleyhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud markii uu galay sanadkii saddexaad, waxaana ay faallo ka bixisay sababtii jabku u dhacay ama musiibadu u soo gaartay dadka muslimiinta ah. Musiibadaas oo ahayd jab dagaalkii ay ku jabeen markii dambe 70 saxaabadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo raggii ugu jeclaa ku jiraanna way ku dhinteen. Nebigana alayh salatu salaam xataa waa lagu dhaawacay, dhibaato weyn baa ka dhacday. Musiibadaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waad isweydiineysaan musiibadanu sidee bay noogu dhacday, jabkan iyo geeridan badan iyo dhibaatadan, innagoo nebiga calayhi salatu salaam uuna dhex joogo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jawaabtii ayuu siiyey: musiibadanu sababtee bay noogu dhacday? Qul huwa min cindi anfusikum. Waxaad ku tiraahdaa, Nebi Maxamedow, sababta idinkaa iska leh, sababta xaggiina naftiina ayay ka timi. Marka waxaan leenahay, annagoo ka amba qaadayna aayaddaas Ilaahay subxaanah wa tacaala qur'aanka kariimka uu ku sheegay, waxaa weeye dadka haddii dhibaato soo gaarto, dhibaatada waa inay marka ugu horeysa inta aanay banaanka iyo cid kaleeto ku eedayn ama ka raadin, waa inay naftooda ka raadiyaan. Saas darteed waxa weeye dhibaatada innaga ina haysata waa un mid gacanteenna aynu ku kasbanay. Marka koowaad ha noqoto dembigeenna, Oo aynu dhibaato inoogu dhacdo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wax badanna waaba laydin dhaafay, laakiin dhibaatada idinku dhacday waa sabab waxaa kasbateen. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay qadartiis bay ku dhacayaan wax walba. Masaa'ibta dhacaysana qadar Ilaahay subxaana wa tacaala bay ku dhacday. Waa in lagu sabro, Ilaahayna subxaana wa tacaala loo kaalmaysto sidii looga bixi lahaa. Fahamkeeduna waxa weeye wax uun dadku ay iyagu la yimaadeen, ama ha noqoto dembiyada ka dhaca, ama ha noqoto qaladaadka iyo gafafka ay sameeyaan, ama naftooda ha ku sameeyaan ama dad kale ha ku sameeyaan, taasunbaa sababu noqota. Waxa looga bixi karaana waa in Ilaahay subxana wa tacaalana wixii dembi ah oo qalad ah Ilaahay looga noqdo oo la saxo, asbaabtii looga bixi lahaana la qaato oo wanaagga ahayd. Saasun baynu inaguna waddadaasun baynu mari karnaa. Marka lagu fiiriyo dadka Soomaaliyeed, waxay nagu dhacaya waa un wax Ilaahay qadaray, laakiin sababteeda inagu aynu leenahay gefkii inaga dhacay. Waxa looga bixi karaana waxa weeye inaynu taa bedelno oo ka baxno oo dhinaca wanaagga aynu asbaabtiisa qaadano si aynu uga baxno dhibaatadaas.
Waa gartay, Sheekh Maxamed. Ummad markii saan oo kale masiiba ay ku habsato, yaa masiir u noqdo badbaadiye oo dhabarka u dhigta dhibaatada oo ka saara ummadda dhibka markaa haysta, si ay darsi ogaga bartaan dhibkii ku dhacay, horena loogu socdo, loogaga baxo dhibaatada iyo isqabqabsiga iyo dhiigga daadanaya joogtada?
Hey, dadka waxaa asbaabaha waaweyn ugu noqda inay ka baxaan dhibaatooyinkaas oo kaleeto dadka hoggaanka ah.
Waa garta.
Bulshada dadka hoggaanka u ah, dadkaas ayaa dadka ku hogaamiya waddadii ay kaga bixi lahaayeen dhibaatada oo ay ugu bixi lahaayeen beri ammaanka iyo meel wanaagsan ugu bixi lahaayeen. Mas-uuliyaddu dadkao dhan bay saaran tahay, laakiin waxay sii saaran tahay dadka hoggaanka ah ama leaderska ah. Leaderskaasu marka mujtamaca ama bulshada meelo badan bay kaga jiraan. Leadersku waxay noqon karaan culamaa diin, diinta dadka hogaamiya oo ku baraarujiya. Waxay noqon karaan leader siyaasiyiin ah oo, maxaan ku sheegaa, maamulka wanaajiya. Waxay noqon karaan oday dhaqameedyo bulshadu ay ku kalsoon tahay oo qabaa'ilka iyo bulshadu ay ka dambayso. Dadkaas ummadda Ilaahay subxana wa tacaala usoo saaro waxay noqdaan sabab weyn oo ay kaga baxdo ummaddu dhibaatada ay u baxsadaan dadku.
Waa gartay. Sheekh Maxamed, waxaa jira, saad og tahayba, qaraxyo isdaba jooga dhulkii hooye ka dhaca maalin walba, niyad jab iyo foolxumo ka muuqato. Waxaa geysta niman dhalinyaro ah oo yidhaahda diinta Ilaahay baanu difaacaynaa, wixii annaga aan ra'yigeena qabinina mararka qaarkood in maaragtay la takfiiriya dhacda ama loo cagajugleeyo, la yidhaahdo adinkii carruurtiina waanu gubaynaa. Diinta Islaamku waa mid sidaan ognahay kitaabka iyo sunnada weeye, lama bedeli karo, lama khilaafi karo, wax laguma dari karo. Xaggee bay ka keeneen baad isleedahay in walaal kale oo Soomaaliyeed oo muwaxida oo caruur haysta oo guri haysta oo Muqdisho joogo, magaalo kale joogo, Soomaaliya meel kastay degan tahay, jubbam isku qarxiyo, 50 caruur intuu gowraco yidhaahdo Ilaahay baa jannadiisa ugu dhawaanaya? Xaggee bay diinta kaga taala?
Alxamdulilah, waxaan filayaa, Cabdilxaafidow, marar badan baan ka jawaabnay barnaamijya halkan kaga jawaabnay arrinkaasu inaanu arrin diinta shaqa kule ahayn.
Waa garta.
Asbaabihiisa hala baaro marka, laakiin diinta xaggee bay kaga taal, su-aal meesha taalla maaha. Dad muslina in laysku qarxiyo, in la laayo, in la baado xoolahooda, la dhaco, in dhiigooda la banaysto, in la gaalaysiiyo oo kabacdi sidii la rabo laga yeelo, waxaas ay samaynayaan qoladaas aad sheegtay ee Al-Shabaab ama kuwo lamida oo wadamada Islaamka meelo badan ka jira, aad maqlayso Ciraaq, maqlayso Suuriya, wax isku xiran waaye. Sababteeda hala fiiriyo, laakiin horta wax diin shaqa ku leh ma aha. Culimada Islaamkuna horey bay u bayaaniyeen. Haddana waxaan filayaa inay dadka kale u caddaatay oo maanta isweydiin aana lahayn dadkaasu ma diin bay wax ka wadaan, waxay ku gabanayaan oo diinta ahi ma asal ma leedahay. Waxaan u malaynayaa hadda masale Soomaalida agteeda laga qancay inay tahay baan filaya, oo dadkao dhami ay ogaadeen inaanay wax diin shaqa kule ahayne mashruuc kale ay tahay.
Mashruucaas kale marka ama dadkaas iyaga ha ka socdo ama dad kale ha loogu shaqaynayo, kolley waa un mashruuc ummadda islaamka, ama Soomaali ha noqoto ama Suuriyiin ha noqoto ama Ciraaqiyiin ha noqoto ama meel kale ha noqotee, waa mashruuc ummadaha islaamka iyo dalalka islaamka lagu kala gaabinayo oo lagu baabi'inayo wey, ee maaha mashruuc islaamka xaggiisa ka socda.
Waa garta. Haddii sidaa xaaladdu ay tahay, idinkuna aad tihiin culamaa udiinkii Soomaaliyeed, waa maxay goolka kaga wajahan ama doorka kaga wajahan culamaa udiinka Soomaaliyeed? Waxaan aragnaa shirar la qabto oo kooban oo dowladda iyo culamaa udiin ay isla wadaan, nabad baan rabnaa, nabadda wax laga shaqeeya la yidhaahdo, laakiin ma aragno xaqiiqatan wax ficila oo la taaban karo oo arrintaa looga hortegayo. Cid walbaa shiri karta. Maxaa loo waayey culamaa udiinka oo wada socda inta ay maaragtay laga baqanayay in maaragtay dhibaato u timaado mahana inta kale odayaal Soomaaliyeed oo hor fadhiistan Al-Shabaab oo yidhaahda xabadda dhiga, aanu wada hadalno, maxaad doonaysaan, oo negotiation la sameeyo oo ceasefire la sameeyo, la dhaho qarax ma jiro, xabad ma jirto, intaan ka wada hadlayno, oo fursad ayaga la siiyo, dowladdiina fursaday kula hadasho la siiyo. Maxaa loo leeyahay?
Cabdulxaafid, haddii aad ku noqoto kolley taariikhda iyo axdaasta, waxaan filayaa inaad og tahay inay marar badan sanadihii lasoo dhaafay culimmadu isku dayeen oo muxaawalaad sameeyeen, dadaal badan ku bixiyeen sidii loo yani hadday jirto waxyaalo shubha ah oo nimankan dhalinyarada haysta oo xagga diinta ka soo galay ay jirto in laga saxo, in la wada hadal siiyo iyaga iyo dowladda, iyaga iyo dadkooda in la kala badbaadiyo.
Waa garta.
Culimadu dadaal badan bay ku bixiyeen, ilaa haddana way ku bixiyaan dadka inay u caddeeyaan. Naftoodiina way ku bixiyeen oo dhiigoodii bay ku bixiyeen culimadu.
Waa garta.
Haddana muhadad bay u yihiin intooda hartay xataa, ma garatay? Taas waxay ku tusinaysaa inaanay culimmadu marnaba ka gaabin inay caddeeyaan arrinkan, ama ha noqoto dhalinyarada shubhadu ku jirto in loo caddeeyo diinta, ama ha noqoto in arrinkan Soomaaliya laga badbaadiyo. Laakiin saan kuu sheegay, nin meeli u caddahay meeli ka madow. Arrintu ma aha diin qaldantay keliya. Diin qaldantay keliya tahay, waa la sixi lahaa, waxbaa sixmi lahaa, oo marka lala fadhiisto qofka la yidhaahdo war waxaan hadday diin kaa qaldantay tahana kaalay oo hadda banaanka kitaabka lala taxakumaya, soo dhig xujadaada oo xujadaada keenso oo dad culimo ah ha dhex galaan, oo saasaa Ilaahay dadka muslimiinta ah uu ku amray: fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuulih ya in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alakhir. Haddaa wax isku qabataan, Ilahay wuxuu yidhi kitaabka Ilahay iyo sunnada nebiga ula noqda oo dad yaqaana ha idinku kala xukumaan way macnaha. Marka ma aha dad ogol arrinkaas, ma aha dad ogol, ma ogola kuwa Soomaalida jooga, ma ogola kuwa meel kale wadanmada kale ka jooga. Waana qorshe isku xiran oo hadba meel lagaga fulinayo dadka muslimiinta ah. Taasoo maanta waxaa arrin burhaan u baahan ma aha arrintu. Marka hadday tahay shubha qaldantay, wax badan mar hore dhammaan lahayd, laakiin ma aha arrintu. Waa jiraan dad dhalinyaro ah oo iyagu dee maaragtay mangaab ah oo diin loogu sheegay arrinka, laakiin waxaan ka hadlayaa qorshaha dadka wada. Ma aha arrin inay diini ka qaldan tahay, waa qorshe, waa mashruuc fulsan.
Waxaan ogaa, Sheekh Maxamed, ayagoo daliishanaya aayado qur-aana oo leh anagu ma khaldan, xaqiiqatan dadka khaldan oo dowladda taageeraya oo ciidamada qalaad ee waddanka hooye jooga taageeraya idinka wey, mushkiladu waa idinka wey, culimadiina weeyaan, annaga maha. Anagu dalkaan xoreynayna, dadkaan u dadaalaynaa, dhulkeenni waa la haystaa, wanaag baan ka shaqeynaynaa.
Dee qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddii arrinkaas uu burhaan cad leehaan lahaa oo waaqica laga arki lahaa dhulkii ay ama xukumeen ama ay qabteen ama ummadda Soomaaliyeed wax ay tareen ama meel ay ciidan inta ka xoreeyeen barwaaqo laga helay oo dadkii muslimiinta ahaa ee Soomaaliyeed ay ku heleen wanaag ku heleen ama qarannimo ku heleen, waxay ahaan lahayd wax saxa oo xujo ah. Laakiin hoog iyo ba iyo qaran la-aan iyo khilaaf iyo dil iyo cabsi iyo ciidamo lagu soo hogaamiyo oo lagu soo badiyo, waxay ila tahay inay tahay waxa uun laga dhaxlay. Marka waxaan isleeyahay taasu hadda ma aha mid hadda ummadda Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa inay ka qaangaartay kana qanacday riwaayaddaas.
Waa gartay. Sheekh Maxamed, diinta Islaamku maxay ka qabtaa qofka Soomaaliga muslimka Soomaalida markaan iskala joognaba, inuu noqdo nationalist oo dadkiisa iyo dalkiisa uu jeclaado. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Diinta Islaamku wax dhiba uma aragto qofku dalkiisa iyo dadkiisa inuu jeclaado.
Laakiin waxaa dhacday inta badan dadka yidhaahda dadkeena waxaa la yidhahda Soomaalida dad nationalista ma ahan oo dhulkooda jecel, because dhulkeena anaga gacanteena ku burburinay. Sideen u helaynaa dariiq kaa ka duwan oo qofka dhaho waxaan waa wax la wada leeyahay, dariiq annagaa iska leh, carruurteeda iska leh, ceelkan biyuhu ka socdaan annagaa iska leh, xafiiskan dowladda annagaa iska leh? Haddaan anagu xafiiskii dowladdii aan burburinayno oo ceelashii aan burburinayno oo korontadii aan burburinayno ama waayaradii dhulka aan kala baxayno, yaan sugaynaa dhulkeena noo dhisaan oo noo maqan?
Cid kale aan sugaynaa ma jirto. Waana arrintii aan ku bilaabay oo ah inagu dal aynu burburinay oo baabi'inayno, gacanteena ku baabi'inayno, cid kale inoo dhisi mayso.
Waa garta.
Arrintaas ah inay dadka Soomaalida ku yar tahay wadankooda inay jecel yihiin ama dalkooda iyo danta guud jecel yihiin, inaan aada u jeclayn, arrin muuqata weeye. Ummaduhu waxna waa ku wanaagsan yihiin, waxna waa ku fiican yihiin.
Waa garta.
Soomaalidu waxaa laga yaaba meelo kale inay ku fiican yihiin, laakiin dhinacaas ah hadda aad tilmaantay ee ah wadaniyadda iyo dalkooda inay maaragtay danihiisa guud ilaaliyaan, way ku yar tahay in badan, way ku yar tahay, waana muuqataa. Oo hadda waxa Soomaali loo soo marayo, kuwa hadda aad sheegaysa oo magaca diineed xambaaraya oo loo soo marayo Soomaali in lagu burburiyo, waa Soomaali. Kuwa siyaasadda ku jira oo loo soo marayo dalkooda in la qabsado ama la yeesho ama kor laga xukumo oo iyaga min khilaalihim iyaga lagu xukumo, waa Soomaali. Labada dhinac waa Soomaali. Soomaaliduna waa tii ku maahmaahday, geedku wuxuu yidhi: "Godinay haddaan qayb iga mid ihi kugu jirin ima goyseen."
Waa garta.
Ya daabka haddaanu ku jirin, qori haddaanu ku jirin ima goyseen. Soomaali marka dalkeeda iyo dadkeedu waxay leeyihiin ajnabi wax ima yeelaan haddaanay ahaan lahayn Soomaali la iisoo maray. Ya marka waa xaqiiqo jirta inay dadka Soomaaliyeed dib isugu noqdaan, waana sida aan iri: "Qul huwa min cindi anfusikum." Qowlkii Ilaahay lama dhaafayo. Waxa idinku dhacaya waa wax dhexdiina ka yimi, idinka idinka yimi. Haddaa idinku marka dalkiina iyo dadkiina u naxaysaan, cadow wax idinkama tareen. Haddaa idinku heshiinaysaan, cadow wax idinkama qabsadeen, dhibaato idinma yeeleen. Haddaa idinku dadkiina u naxaysaan oo is ogoshihiin, oo hadda dadka Soomaaliyeed qabyaalad baa kala qaybsaa la yahada, khilaaf baa jira, aqoon darro dhibaatadu khilaafku u geysan karo baa jirta. Oo marar badan baan muxaadaraadka ka sheegay, waxaan ku idhi: sow ceeb ma aha dad Soomaaliya oo dhibaata dhex taallo in loo kala turjumo, luqo kale loogu kala turjumo? Waa ceeb, diin ahaan bay ceeb u tahay, dadnimo ahaanna ceeb bay u tahay in af Ingiriisi iyo af Sawaaxili iyo af Amxaari laydinku kala turjumo, adiga iyo aniga oo Soomaaliya oo isfahmi karno intaan geed wada fadhiisano. Haddii dhul naga dhexeeyo iyo haddii xoola aan isku hayno iyo haddaan dhul isku hayno iyo haddaan wax kale isku hayno manaafaca aan ka wada hadalno. Meeshaan annagu af Soomaaliya isku fahmi weynay, ma af Ingiriisi iyo af Talyaani iyo af Amxaari baa laysku keen fahamsiin karaa? Suurtagal maaha.
Waa gartay. Waxaad xasuustay, Sheekh Maxamed, intii hadda shirarka wadanka gudihiisa lagu qabtay, shir kastoo wadanka gudihiisa lagu qabtay wuxuun baa kasoo baxay, haddii rabaan ha yaraadaan tilaabo hore loo qaaday. Shirarka banaanka lagu qabtay inta badan faa'iidadoodu aad bay u yar tahay ama dhibaatayba abuuraan iyo dadka inay iska hor yimaadaan. Garowe 1, Garowe 2 baad garan kartaan, Muqdisho shirar badan lagu qabtaad garan kartaan, kuwo Kismaayo lagu qabtay, kuwo hadda Baydhabo ka socda oo la rajeynaya insha Allahu tacala inuu wanaag iyo khayr uu meeshaas ka yimaado ayaa jira. Marka sheekh, waxaa leedahay annagu inaan naloo kala turjumin oo ummad qalaad aysan soo dhexgelin oo aayatiinkeena u tashano ayay taladu arrintu kama maarmayso.
Adeer, waxa weeye Soomaali shirarka aad sheegtay oo dhan waa shirar loo qabtay.
Waa gartay.
Ma aha kuwa iyagu iskood intay u qabsadeen, isugu yimaadeen, kharashkeeda iyagu la baxeen.
Waa lagu dhex jira leedahay.
Ma aha, waa kuwa loo abaabulay. 15-ka shir oo la sheego oo dhacay the last 20 years, 20-kii sano, waa kuwa loo qabtay. Addis Ababa ha lagu qabto, gudaha ha lagu qabto, Nairobi ha lagu qabto, gudaha ha lagu qabto oo hala maamulo, waxba ma soo kordhinayso.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeed waa inay iyagu iskood culimadooda, waxgaradkooda, dadkooda caqliga leh. Ilaahay caqli buu siiyey, diin buu Ilaahay siiyey.
Maslaxadooda way garan karaan, dad uga aqoon badanina ma jirta. Iyagu intay isu yimaadaan, geedka hoostiisa fadhiistaan, kharashkooda iyo waxooda iyagu la baxaan, isweydiiyaan: war maxaa inoo dana? Dhibkan inagu ina haystaa see uga bixi karnaa? See isugu tanaasulnaa? See waxayna haysta ugu heshiinaa? Adeer, madaxtinimada iyo waxaas iyo adduunka o dhami waa ka heshiiyaa. Fiiri, wadamo badan baa jira oo kaltan loo qaato. Hadda Malaysia masalan, sagaal waxaa ka jira muqaataco ama gobol sagaal boqor ay ka jiraan. Boqor walba waddanka mar buu xukumaa, dowr wey ku socda. 5-tan sano ninkaan ale, 5-tan sano ninkaan ale, 5-tan sano kan ale, saasay isugu xigtaa, kulli way soo maraysaa, wax dhiba ma jirto, waa wax laga heshiin karo. Soomaaliya inay isagu inta markay isu timaado weli ma dhicin taasu.
Waa garta.
Waxa shirar aad sheegayso oo dhan waa wax dad qorshahood ku socda, laakiin innaga qorshaheennii weli ma lama arag, ma iman weli, kaasu ma jirin, weli ma dhicin. Kaasu ilaa uu dhacana ma filayo inay wax inooga hagaagi karaan, waayo dadka kale waxay rabaan bay wax ku bixinayaane, waxaynu inagu rabno wax kuma bixinayaan. Inagu waxaynu rabno oo dan inoo ah inagaa keensan karna, waana tan loo baahan yahay inaynu keensanno oo inagu la nimaadno. Marka anu waxaan leeyahay Soomaali dib ha isugu noqoto, Ilaahayna ha u noqoto, Ilaahayna ha u toobad keento, hana isu yimaadaanoo ha isfahmaan, iyagu ha wada fadhiistaan. Dhib dadka waa ka dhex dhacaa. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Ilahay wuxuu yidhi islaaxiya walaalihiin. Marka islaaxa waxaa samaynaya waa dad muslimiina oo Soomaaliya oo isfahmi kara, iyagaa islaaxa samaynaya. Iyagaa la rabaa inay islaaxa sameeyaan, intay geedooda fadhiistaan, wixii dhibaato ah ka heshiiyaan. Dhiig hadday tahay waa laga heshiin karaa, dhul hadday tahay waa laga heshiin karaa, kabacdina wax la wada dhisto, saasay ku imaan kartaa. Laakiin kuma imaan karto wax laynoo abaabulay oo kharashka laynoo bixiyey, waayo dadka bixinaya kharashka ahdaaf iyo ujeedooyin bay ka leeyihiin, adiga kuguma danaynayaan keliga. Siyaasadda adduunkuna ma aha tabarucaad, ma aha adeer, waa masaalix. Ninku marka wuxuu wax ku bixinayaa masaalixdiisa ee maaha maslaxadaada adiga. Nacam.
Waa gartay Sheekh Maxamed, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan jecelahay haddii Ilaahay yidhaahdo bal inaan isxasuusino qaraxyadii ugu dambeeyey iyo dhaawac iyo dhimasho geystay qaarkood ee ugu dambeeyey Soomaaliya ka dhaca, gaar ahaan magaalada madaxda Muqdisho, inaan nala daawataan. Dabadeedna waxaan idiin furaynaa khadka teleefanada oo idinku ka qayb qaadan doontaan maanta iyo Muqdisho. Daawasho wacan. Waa kan daawasho wacan, khiyaaray, raalli noqda. Weli waxaa nagala socotaan TV-ga Universal. Insha Allah khadka teleefonka baan u gudbi doonaa oo shaashada ku qoran insha Allahu tacala, ama uu kusoo qori doono farsamo yaqaankeena Cabdirashiid Rashka caawa insha Allahu tacaala. Dabadeedna waxaanu ku kala qaaday oonu halkaas aanu insha Allahu tacaala ku qaybin doonaa teleefanadiina, qolo walbana fursad u siin doonaa. Daawasho wacan marka hore Muqdisho maanta. Qaraxa foosha xun oo dhibaatada iyo intaa laga geystay, caalamku sidaasuu noo yaqaanaa: qarax, dhaawac, dhimasho, burcadbadeed, terrorist, irhaabi, waxaa doontid leh, dad dadkoodii ayagoo gumaadayo dhibaatada intaa la eg ay haysato, ciidamo qalaad baa jooga. Hagaag, waxaan jeclahay insha Allahu tacala inaad aragteen, horeyna u aragteen intiina newska aan caawa daawanin ama galabta daawanin qaraxii u dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay oo ahaa kaas. Su-aasha isweydiintale waxay tahay: mala arki doonaa iyadoon qarax ka dhicin Muqdisho ama meel Soomaaliya joogo oo nabad iyo nimca ay ku sugannahay oo sidii barisamaadkii karaamadeenna inoo soo noqoto, Somalia Airline hawada ay gasho?
Diyaaradaha iyo dooniyaha iyo maraakiibta dhalkeena ay kusoo xirtaan oo nimcadeena aan ka faa'iidaysanay insha Allahu tacaala, dadkeenuna ay nabad ku noolaadaan. Waxaan jeclahay inaan u gudbo qofka u horeeya khadka telefonka insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay telefonka iska bakti, TV-gana iska baktiysa ama maqsinkaa ku jirtid hadduu TV-gu yaallo aadanna soo wicinin ilaa aad ka baxdid insha Allahu tacaala. Su-aashaaduna ay ku koobnaato mawduucaan ka hadlayno, aseel nabad loogu soo dabaalin karaa dalkeenii hooyo. Doorka culummadu waa maxay? Doorka dhalinyaradu waa maxay? Dowladda doorka inay ka ciyaarta loo baahan yahay waa maxay? Maxaase kalifi karaa ama maxaa lagu heli karaa nabad waarta, Soomaali Soomaali dila dib dambe loo waayo? Qofka u horeeya, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo cami, magaca?
Magacayga waa Ismaaciil Cali Naasir. Cabdixafiid, waa ku salaamayaa adiga iyo Sheekh Maxamed Idriis.
Aad baan kuusoo dhaweynaa Ismaaciil, soo dhawow.
Waxaan rabaa laba su-aalood inaan sheekha weydiiyo.
Aa gartay.
Marka hore sheekha waa salaamaya, sheekheenii Ilaahay ha xafido. Ummadda Soomaaliya waa ninka keliya u taagan, aan idhaahda asaga iyo wadaado badan inay jaahilnimada ka saaraan oo diinta fahamsiiyaan. Ilaahay baan ugu baryaa dembigiisa inuu dhaafo. Sheekh, waxaan weydiinayaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay tahay, sheekhow, ummad Ilaahay imtixaan wuu imtixaamaa. Weli ma isku dandeen culimadiina dalladda ah inaad u tagtaan nimankan Al-Shabaab hogaaminayo sida Godane, ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Dheere, in aad geesnimo muujisaan oo 10 nin oo wadaad intaad is aruursataan, adiga Sheekh Mustafa Ismaaciil iyo maxaan idhaahdaa, aad is aruursataan ood u tagtaan Baraawe, aad nafta hurtaan, aad tidhaahdaan war sidaan diinta ma qabto oo Ilaahay waa kuu roon yaha, maxaan idhahdaa, ummaddii way baaba'day, kaale aan wada hadalno oo dawladda aan wada hadalsiino. In laisu gudbiyo keliya saxaafadda ama telefoon waxaa ka qurux badan face to face inay ugu tagaan Baraawe. Ilan hadda waa la yaqaanaa Godane wuxuu joogaa Baraawuu joogaa, ma garatay? Inay sameeyaan dallad ay ku midaysan yihiin wadaadada uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Mustafa, ay u wada tagaan, ay yidhaahdaan dee waxa baaba'ayo ama dhimanayo waa ummadeeni. Taasi waa su-aal.
Waa gartay.
Inay dawladda u tagaan, su-aasha labaadna waxay tahay inay dawladda u tagaan oo ay saxaan, waayo haddiisan qofku uusan walaalkii uusan sixin, cid sixi kartaa ma jirto. In lasoo fariisto, maxaan idhahdaa, TV ama teleefono lagu wada hadlo waxaa ka qura.
Ismaaciil, dowladda waxaa laga saxaya? Ismaaciil, dowladda waxaa laga saxaya?
Dawladda waxaa laga saxay qudheeda qaldaad badan ay leedahay dawladda.
Markaan amniga fiirino, waxaanu aragnaa ciidamo la tababarayo, waxaanu aragnaa ciidamo qalaad oo dhulka imaanaya oo la yidhi nabadday sugayaan. Marka maxaa dowladdu ku eedeynaysaa oo leedahay, maxaa la yidhahdaa, dowladdu waxay u baahantay in laga saxo ama lagala hadlo?
Dawladda waxaa ka qaldan hadda now aan kula hadlaya Muqdisho waxaa joogaa ciidamo dhan ilaa 25,000 ciidan. Habeen kasta madaafiica ka dhacda. Caqligaa diidaya in guriga madfac laga riday Muqdisho uu ku dhex yaalla, ma garatay? In lagala hadlo dawladda 25,000 oo ciidan, nacam, in la yidhaahdo Muqdisho bay ammaankooda sugi waayeen, caqligaa diidaya.
Ma ku muuqataa, Ismaaciil, in qolyaha, maxaa la yidhahdaa, nabadgelyada ilaalina la yidhahdo dabadaha ka yimid ha ii dambeeyaane, ma kuu muuqataa adiga in askarta Soomaaliyeed mushaarka loo kordhiyo, tayadooda la kordhiyo, tababarkooda la kordhiyo, ayagu amniga dadkooda iyo dalkooda ay u tashtaan? Maxaa yeelay taariikhda markaad dib u eegtid, nimankii shalaytay dalka Soomaaliya ka xoreeyey ayay ahaayeen, dagaalkii 7-7 la dagaalamaya, naftooda iyo maalkooda u horay, kuwii iyo caruurtoodii unbaa maanta jooga waddankeena. Maxaa ugu tashan laana anaku?
Waa runta, askariga nacam hadda UN UNISOM u shaqeeya wuxuu qaataa lagu leeyahy dhowr boqol buu qaataa. Kan Soomaalidana waxaa la siiyaa 100 baa la siiyaa. Nafta kuu quuri maayo oo ninkaasi wuxuu arkayaa ninkaan la socda intaasoo boqol buu qaadanaya, waddanka aan u dhalan. Sidaas baan doonayaa markaan le dawladda ha lala hadlo oo ha la saxo dawladda inay waxaas ku qaldan yihiin. Eeg, Itoobiyaan baa hadda soo galay 4000. Waxaa lagu leeyahay Al-Shabaab Etoobiya markay maqlaan horay ka cararayaan. Waay Uganda iyo Burundi markay maqlaan ay u carari waayeen? Habeen kasta Muqdisho aad soo weerarayaan.
Marka waxaad leedahay askarta Soomaaliyeed tayadooda in la kordhiyo, ayagoo ayatiinkooda u tashtaan baa looga bixi karaa dhibka.
Oo dawladda saa ula taliyaan, ay yidhahdaan sidan macquul maaha, askariga kuu dhimanayo in noloshiisa iyo maxaan idhaahdaa loo la ballan qaado, meel lagu ogaado carruurtiis, meel lagu ogaado ninka markaas wuu dagaalami karaa. Dawladda waxyaalo badan baa ka qaldan. Sheekh Maxamed Idriis, Waa sheekeeni, aad baanu u jecelnahay, Ilaahay ha xafido. Inuu sameeyo 10 lamid ah sidoo kale, inay is aruursadaan Al-Shabaab, ay geesinimo muujiyaan, ay Baraawo ka degaan, oo Muqdisho ka degaan, oo Kismaayo ay ka degaan, oo Baydhabo ay ka degaan, anywhere ay ka wada degaan.
Aad baan kugu mahadcelinaya, Ismaaciil, saad noogala qayb qaadatay barnaamijka. Qofkii ugu horreyna soo wacnaad ahayd. Su-aalahagaas iyo kuwo kaloo badan ayaa kusoo foodla shiikha. Waxaana jeclay inaan hoosta ka xariiqo inuu barnaamijkan isku dayay inuu dowladda dad ka mida uu fursad siiya ay ku hadlaan oo barnaamijkan ka qayb qaataan. Nasiib darro, qaar yidhi ma doonin inaan hadalno, iyo qaar taleefanadooda bakhtiisnaayeen, iyo qaar cudur daartay bay isugugu jireen. Insha Allahu tacaala future programs ayaanu ay laftigooda fursad siinaynaa ay ku hadlaan, codkoodana ay ku dhiibtaan, xaqiiqada jirta ee dhulka ka jirtana ay kusoo bandhigaan iyo caqabadaha hortaagan. Ismaaciil, mahadsanid. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Cabdixafiid.
Soo dhowo walaal, magaca?
Waa Aadan Buryar, waa ku salaamay adiga iyo Sheekh Maxamed Idriis, waa idin salaamay.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Aadan, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay, sheekhna waa salaamay. Waxaan keliya rabay inaan laba kalmood ka idhaahdo. Mid waxa weeyaan, waa runtiis Sheekh Maxamed, Soomaalida inta iyagu aysan af Soomaali ku wada hadlayno, aysan iyagu danahooda ka tashanaynin, way adag tahay inay heshiiyaan. Laakiinse iyadoo lagu kala dabqaadahayo dadka ummadaha kale dan bay leeyihiin, laakiin dantaada inaad kala soo dhexbaxdid, adduunyadu waa isku wada xiran tahay. Inaad adigu dantaada kala soo dhexbaxdid dadka kugu dhex jira ayaa horta Soomaalida waajib ku ah. Tan kaleeto, way jirtaa shirar badan oo Soomaalidu ay cidina ku dhex jirin oo haanan qaaday oo ay mudan tahay in la tibaaxo oo ku dayasho mudan. Waxaana kamid ah shirarkii Somaliland waqtiyadii intaan la sameynay ay ku heshiiyeen. Waxaa kamid ahaa shirkii heshiiskii Puntland markii ay dagaaladu ka dhaceen lagu heshiiyey, iyo kii Caydiid iyo Cabdullahi Yusuf ay ku heshiiyeen. Intuba cid ku dhex jirtay ma jirta, iyaga dhexdooda ka heshiiyey. Marka Soomaalida way heshiin kartaa hadday daacadnimo jirto.
Daacadnimada maxaa loo leeyahay marka, Aadan, adoo sii wata hadalkaaga?
Ummadda haddii aysan, maxaan ku rahdaa, haddii iyagu ay dantooda, caqligiina waa caqligiin way leeyihiin, garashadii way leeyihiin, dana gaar ahaaneed baa mararka qaarkood la tegahaya. Notionkan ah ama fikradan ah Soomaalidu ma heshiin karto, anugu waxaan qabaa inaysan jirin. Way heshiin karaan, sababtoo example aynu haynaa ayadoon loo kala dab qaadinin heshiise dhaco ilaa iyo hadda shaqeynay. Hadda Gaalkacyo kasoo qaad, Cabdullahi Yusuf iyo Cayda, Allah naxariistay, heshiis ay galeen 15 sano kahor ayaa weli mataqaanaa ka shaqeeya. Marka way heshiin karaan Soomaalida inaan loo kala dab qaadinin. Lakin waxaan jeclaan lahaa su-aal kale inaan weydiiyo Sheekh Maxamed Idriis. Sheekh Maxamed Idriis, ma la oran karaa waxaa jirtay nimankan hadda Al-Shabaab noqday oo dadka laynahayo, waqti waxaa jiray culimo badan ama dad badan oo Soomaaliya oo xataa laga yaabo Sheekh Maxamed Idriis inuu ku jiro ay taageeri jireen. Marka ma laga yaabaa maskii waktiga aanu korsanaynayo hadda abeese u dilaacay oo la qaban layahay weeyaan? Waqti waxaa jira dad badan ay taageersanaayeen, maxaan ku idhahdaa, ciidamada Amxaarada markay Soomaaliya soo galeen, haddana way joogaan, oo ay dad siyaasad ka wadaa ay mataqaanaa ay maxaan ku idhahdaa markaas dagaal kala dhexeeyey, dad badan way taageerahayeen. Marka ma la oran karaa maskii waktiga aan korsanaynay baa hadda abeeso noqdayo aynu soo qaban laanahay?
Waa mahadsan tahay, Sheekh. Afarta su-aalood waa maqashaa u malaynaya. Waxaana jeclahay daawadayaashu mid mid qura inay kusoo koobaan si dad fara badan aanu fursad u siino. Sheekh Ismaaciil, waa maqlis hadalkiisa iyo Aadan Buryar.
Alxamdulilah. Ismaaciil wuxuu tilmaamay su-aal ku wajahnayd Shabaabka iyo ma lala kulmi karaa iyo dowladda laftigeeda. Inta aanan haa ku jawaabin, horta ummadda, sida walaalkayba hadda uu sheegay u dambeeyey, iyada haddii ay dooneyso inay isbedesho, isbedelku iyagu ku xiran yahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan buu ku xiran yahay. Marka isbedelkaas dhowr qodob baan ka tilmaamay. Kow, horta qiyaado wanaagsan in la helo isbedelka ummadda qayb bay ka qaadanaysa oo daacada.
Hoggaan wanaagsan.
Hoggaan wanaagsan oo daacada oo dalkiisa iyo masaalixdiisa eegaya. Labo, dadku inay rabitaan uu ka yimaado, ka soo go'o dalkooda inay badbaadiyaan. Waa qadiyada haddaa inay sheegin u bislaadaan inay dalkooda badbaadiyaan qof kasta. Saddex, in laynaga helo isbedel xagga suluugeenna iyo dhaqankeennu inuu isbedelo oo meesha beenta aan ku bedelano run, wixii dhacaya oo musuq maasuqa aan ku bedelano wanaag iyo daacadnimo iyo ammaano, ya maslaxada caamka ah dayacaadeeda aan ku bedelano maslaxada caamka inaynu ilaalino dhammaanteen. Arrimahaasu markay ummadda isu bedelaan, ummadda Ilaahay isbedel buu siinaya. Inta haddaan ka soo baxo, Walaalkay Ismaaciil su-aashiisa ku saabsan Shabaab, arrinka waa laga soo gudbay. Ma aha arrinta waa lasoo taabtay, dadkuna way og yihiin hadda. Waana ku celinayaa mar kale, cilada Shabaab iyo ha loogu tago Baraawe iyo arrintu ma taagne eh. Ciladu ma aha diin nin nimankan ka qaldan madaxdooda ma aha, madaxdan ka hadlaya ma aha wax diin ka qaldane, waa hawl qaabkan ay ugu qanceen. Waxaana kugu daliila, xataa annaga iska daaye, dadkii iyaga la ahaa Shabaabka la ahaa oo la shaqeynaya madaxdooda ahaa ayay gumaadeen markay yidhahdeen saan amay qaldan tahay, saan amay qaldan tahay. Marka meesha ma aha wax diinahoo ka qaldane, meesha waa mashruuc waaye taas. Arrinkan ammaanka iyo waddanka waad leedahay, qaraxan muxuu u dhacayaa Soomaaliya hadda? Maxaa Muqdisho qarax uga dhacaya? 25,000 oo aad sheegaysaan ma rabaan dalkan inay dejiyaan. Runtu taas wey. Soomaalida ama ha ku qanacda may ku qanaceen. Shabaab iyo dadka u madaxina ma rabaan inay degto. Labada marka maslaxadoodu waa kulansan tahay. Anigu ma garanaayo haddii amarkoodu hal meel ka soo wada baxo, laakiin siday u eg tahay muuqaalka waxaanu u jeednaa inay baroniga isu laadayaan. Waa siduu yidhi, 25,000 Xamar bay joogaan, macquul maaha in qaraxya ka dhacaan. Waa sax, laanna 25,000 kuu shaqayn maayaan adiga. Maba ku qanacsanin, caqligayana ma gelin karno. Nabadaasay rabaan inay sameeyaan oo waxaanu dhacayaan. Marka meesha door baa laysu ciyaaraya. Annaguna ma nihin dad tanagii xirxiran, ma nihin oo aan caqli Ilaahay siin ma nihin. Arrinka saddexaad waxaa weeye, askarta Soomaaliyeed aad sheegaysa xaggee joogaan? Lama rabo askar Soomaaliyeed inay waddankan uu yeesho, lama rabo. Waxaana kugu daliila, ninka siyaasiga ah ee barlamaaniga meequ mushaharkiisu yahay, Cabdilxafiidow?
Waxbaa la sheegay ilaa 3000 baa la sheegay.
Waxbaa la sheegaa, soo maha? Annagu ma hubno oo mushaharka ma siine. So waxa laynoo iclaanka annagu lana daahirka un baan annagu qaadanaa, $3,000 waaye, soo maaha waxa la sheegaa? Waayahay, askarigana imisaa laynoo sheegaa?
Maraan Nicholas Kay waraystay, waraysi gaara TV-ga Universal uu siinayay, wuxuu ii sheegay, videogana waa haynaa, askariga Soomaaliga waxaa la siiyaa $100 iyo $20 oo cuntadiisa ah. Soo hadalka u dhigay wey.
Bilaahi calayk, adaan ku weydiinayaa, qof kastoo Soomaaliyana damiirkiisa bal ha weydiiyo, kan barlamaanigana naseexa ahaan waa weydiinaya, damiirkiisa ha weydiiya kan wasiirka ah. Waddan la rabo mushkiladiisa ugu weynay inay tahay ammaankiisu inuu sugmo, ninka la rabay ammaankiisa inuu ka shaqeeyo sabab u noqdona askariga ah ama ciidanka ah ama booliska ahna $100 ama $120 oo weliba aanu helin bil walba aanu helin, sida saxaafadda aan ka akhrino uu yahay. Ninka siyaasiga ah oo amarka goynayo oo baarlamaanka lasoo dhisayna uu mushaharkiisu heerkaas la sheegayo uu yahay, ma dhici kartaa waddankaas nabad in laga rabo ama security dad ka shaqeeya in laga helo? Caqligu ma keenayo. Haddii mushaharkooda ay ku tabarucaan, waan oran lahaa ha ku tabarucaane, haddii min $1,000 keliya laga gooyo waa 275,000 bishii, ya bishii afartii biloodna waa milyan dollar waaye taqriiban, ama kor bay u dhaafaysaa. Haddii $200 ama $300 askariga xataa la siiyo, waxaan isleeyahay 10,000 oo ciidana bay samayn lahayd.
Waa garta.
Askariga Afrikaanka ah ee joogaa wuxuu qaataa 900 ilaa 1200 sida aan warbixinaha ku hayno. Kan Soomaaliga ahna 200 oo aanu helin.
120.
War Soomaaliye, 120 aanu helin.
Boqolku waa cunto.
Marka Akhi, dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, ya caqli lagu fikeri karo ma yahay taas oo aynu ogolaan karno?
bariiskiisa.
Waxaas wax meesha ka socon kara maha. Meeshaan marka lagama rabo, akhi, lagama rabo inuu qaraxaanu ka dhammaado. Anigu warka saasaan leeyahay, laakiin Soomaaliya hadday go'aansato, dadkeennu haddaynu go'aansano inaga soo dhammaato inaynu dalkeenna nabad ka dhigno, waynu ka dhigi karnaa, lakin waa marka inaga inaga soo dhammaato. Laakiin haddii inaynu inagu dan ka lahayn oo mushaharkeenna iyo waxayna iska ilaashano, ma filayo awdaacdu inay saa isku bedeleyso.
Waa gartay, Sheekh Maxamed. Baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka 3000 ay qaataan, mar aan fursad u helay inaan qaarkood la hadlo, oo waxaan waxba ku oolahayn, meel ay ka baxday lama yaqaano, waa wax yaran ku filan. Dadka ummadoodii bay wadaan oo baarlamaankii bay joogaan, waa doodayaan oo sharciyaday soo saarayaan, hoteelay ku nool yihiin, wadankii waa burbursan yahay, guryo kama jiraan, maciishadii waa qaali. 3000 wax weyn ma ahan bay leeyihiin. Laakiin waxaan xasuusanaa, jeclaan daawadaasha xasuusiyo, madaxweynaha qaranka Soomaaliya inuu sheegay barnaamij TV-ga Universal u sheegay hadda ka hor inuusan qaadanin, maxaa la yidhahdaa, mushaar intii uu shaqada hayay, isagoo dood wadaag u warramayay Muqdisho. Si toos aadna u daawanayseen haddii aanan khaldanayn. Taa hoos aan ka xariiqo, waa muhiim. Sheekh, intaanan teleefanada kale u gudbinin, waxaa tiri nabad looma rabo. International community waxay leeyihin dalkii nabad baan rabnaa, ciidamaan idin dhisanayo, go-aan gaaray inta kuwaanu nabad ilaalintuna idiin sii joogaan. Intaas millions lacagay international community geliyaan. Ma waxaa leedahay international community waxay sheegayaan baa khaldan? Ma waxaa leedahay dowladdu waxay sheegaysaa khaldan? Lacagta malaayiinta traininka lagu bixinayo oo askarta lagu dhisayo mayse kuu muuqanin?
Cabdulxafiid, taqriirkan hadda halkan aan ku hayo haddeer waan soo daabacay.
Waa garta.
Waa UNHCR Humanitarian Dashboard.
Si fiican. Si fiican.
December 2013 sanadkii tegay. Waxaa lasoo saaray 11-kii February 2014.
Waa garta.
Means waa 2 maalmood ka hor miya?
Yes.
Okay, key figureska ay soo saareen haddaan akhrino.
Tafadal.
Consolidated appealka 2013 United Nationka u samaysay Soomaaliya inay ku fangarayso 1.15 billion is the requested, waa intay dalbadeen requirements.
Waa gartay.
Yeah, 1.15 billion.
Waa gartay.
Inta soo gashay waa 50.3%, 50.3% lacagta waa la helay. It means 580 million, 580 milyan Weeye oo soo gashay contribution Soomaaliya in lagu kharash gareeyo.
Baa soo gashay. Waa gartay.
Okay, akhi, ani waxaan isweydiinayaa, yani xaggee martaa lacagtaasu? Xaggee jirta? Xaggee may muuqato? War haddee Soomaaliya hadday intaasoo bilyan gelayso, meelaha qaarkood waxaan ku aragnaa 1 bilyan baa the last 5 years, the last 3 years, hal gobol oo Soomaaliya waxaa leeyahay waxaa galay 1 billion
dollar ah.
Oo dollar ah, dollarka Maraykanka ah. Meeye raadkiisu? Jid ma jiro, cisbitaal ma jiro, jaamacad ma jirto. Ma ii sheegi kartaa hal jaamacad ay dhiseen musaacadaadkan? Ma ii sheegi kartaa hal jid oo 1 kilomitera, 1 kilomitr oo ay dhistay? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa hal cusbitaal oo ay dhistay? Ma ii sheegi kartaa lacagtaasu dhistay? It means marka anigu waxaan leeyahay siyaasadda dowladdu maaha inay ka abaal dhacdo dadka doonaya inay kaalmeeyaan. Dad kaalmadooda waa ku mahadinaynaa qofkii Soomaaliya markay dhibaataysan tahay kaalmaynaya, laakiin riwaayadda meesha ka socota dadka Soomaaliyeed inay isku qanciyaan maaha. Ma taalo meesha wax ka muuqanaya meeshan. Waa run walaalkeen siduu sheegay, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyagu haysu yimaadaan, waxaa samaystaan. Waana tusaale inay dadkii dadka Puntland markay isu yimaadeen keligood shireen, marka Somaliland ka hor ay shireen oo samaysteen maamul sax, Soomaalidu isfahmi karta.
Waa gartay.
Waana taan doonayno iyadoon cidina ku dhex jirin oo cidina geedkooda ha fadhiistaan, ha isu yimaadaan, ha garamaan, waxa kala qaataan eedeyntooda iyo waxooda, qabaa'il ha u fadhiistaan, ha is ya culimadoodii iyo waxgaradkoodii dadkooda ha yimaadaan, wayna heshiinayaan, waana heshiin karaan ya. Laakiin haddii arrintu ay ku socoto sida hadda ay ku socoto, waxaan isleeyahay inaan mustaqbalkaasu u fiicnayn dadka Soomaaliyeed, waayo waa mashaariic baa nagu socota. Dal un waxaan nahay annagu mashruuc ah, intaasun baan ku koobi karaa.
Waa gartay, Sheekh Maxamed, waan kugu soo noqonaya. Daawadayaal, khadka telefonka. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullah, soo dhowow.
Waa ku dhawa, walaal.
Magaca, walaal?
Uma Maxamed.
Xagee joogtaa, Umu Maxamed?
Netherland aan jooga, walaal.
Kor yaraada, Umu Maxamed, soo dhawow. Maxaa jeceshahay kaga qayb qaadatay? See u aragtaa dhibaatadan, sidii loo soo afjari lahaa oo ummadeenu ayatiinkeeda ugu tashan lahayd oo karaamadeena noogu soo noqon lahayd?
Walaal, horta ummad islaam aan ahnay 100%. Anaga diin ayaan leenahay, dhaqan ayaan leenahay.
Waa gartay.
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, kitaabkeena Qur-aankana uu noo sheegay. Ummaddu haddaysan ayada maxay ahayd isqayirin, ma qayiranto.
Waa gartay.
Ilaahay aayadiis Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Maa asaabatum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Marka waxaan weydiinayaa horta Sheekh Maxamed, waa salaamaya horta 114-ta midda marka koowaad.
Waa gartay.
Marka labaad waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo, khaasatan culummada uu asaga maanta hormuudka ka yahay.
Ilaan culummada warasatul ambiyaa sidaan ognahay, maxaa doorka culummada xaguu ka baxay?
Waa gartay.
Dadkan waa dad Ilaahay iyo rasuulkiisa ka tegay oo ilooba diintii, adduunye ku mashquuleen. Maxaa doorka culummada ku dhacay? Aawa dadki inay kiciyaan la rabay aawa?
Umu Maxamed, Umu Maxamed, haddaad dhegeysanaysay barnaamijka, daawanaysay bilowgiisii, shiikha arrintaa waa weydiiyey, wuxuuna si fiican oga dhawaajiyey doorka culummadu inuu cad yahay, waxay qaban kareenna qabteen, aysan ka seexanaynin. Marka maadaama aad fursad aad teleefon ku jirto, waxaan jeclahay su-aaltaa ka duwan haddaad haysa inaad weydiisid.
Maya, xaqiiqdii markin ka anaga markaan indhaha soo kala qaadin maanta ka dhexeysa waddankeena wax dhibaata ka jirto. Ilmahayga maanta waxay weydiinayaan, waay maxaa koosgareey maalin kasta, maxay wadankeena uu dagaal ka socdo, maama maxaa koosgareey? Leanno aniga su-aashaas ayaan hooyaday aabay weydiin jiray, maanta kuwayga ay weydiinaya, beri kuwooda sii weydiinaya, liannahu dadkan maxaa ku dhacay, maxaa dhacay, maxaa koosgareey inay isfiirsadaan oo maalin alla keeno qarax uu ka dhaco oo maalin alla keeno qof la dilaayo. Aniga xaqiiqdii markaa runta kaala hadla, Soomaaliya an hadda dhawaan ka imaaday, sanadaa moogahay, wax kastana waan ogahay, waxyaabo badanaa jiro oo runtii aan laga hadlin kuwa maanta.
Maxaa ka mid a waxaad ogtaho laga hadlin? Soo da adigu.
Aniga waxaan isleeyahay dadkan qalbigooda wuu qalalay, culummada doorkoodii laga rabaa, lianna dawladda laftirkeeda waa inay xubin ka leeyihiin.
Ha, laakiin markaad tidhahda dadkan qalbigooda waa qalalay, waxaan ognahay waa la soomaa, waa la salaadaa, masaajidadii waa furan, culamaaudiinkii waa joog.
May, diinta markii laga tago maahan afka sheeg, maahan ku dhaqan bay rabtaa walaal. Diinta waa ka tagna anaga runta markaan ka hadalno. Waa aragtaa xataa dadkeena qurbaha jooga, waa aragtaa intii waddanka joogto, waa aragtaa. Lianna dadka markay anaga islaamaa sheeganayna, aawo islaamnimadii? Lianna anaga diinaan leenahay, kitaab wax walbana ku qoran yahay.
Marka Umu Axmed, adoo soo koobaya, maxaa maqan baad isleedahay adigu?
Waxaa maqan doorka culummada ay ku lahaayeen wadanka, liannahu maalin kasta anaga siyaasiyiinta waa aragna doorkoodii. Maxaa maanta askariga muxuu yahay? Askariga wax uu ku nool yahay ma jirto. Dadkaasay dhacaan, dadkaasay dilaan, maalin kasta dadka waxay ka shaxaadaan ay ku dhacaan ayay ku nool yihiin, runta markii laga hadlo xoolo.
Waxaan jeclahay hoosta ka xariiqno askarta Soomaaliyeed kulligood wax wax dhaca ama wax booba maahan. Dad fara ku tirsan yihiin baa laga yaabaa, laakiin magacii iyo tuutihii qaba. Marka insha Allahu tacaala ha ku yara fogaana laftigaagu. Umu Maxamed from Netherland, mahadsanid. Hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah. Soo dhawow, magaca sheekh?
Cabdullaahi dhahaa waa adiga sheekha, waan ii salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salam waraxmatullah. Xagee joogta cami?
Xamdi, waxaan joogaa Finland.
Cabdullahi baa lagu dhahaa. Soo dhawow, codkaaga kor yara qaado, boobsi cami.
Waa dhowahay. Waxaan i weydiinayaa sheekha, waxaan su-aal weydiinayaa wadamada muslimka, sidii hadda haddaan soo qaato Sacuudiga mise Imaaraadka, wadaadada horta waxa waa barteen dadka laga oo gadaashooda la taa oo dadka ka horeeya, shacabkana gadaal ka taagan waay. Maadaama wadankeena 23 sano burbur uu ku jiro, macnaha ma eedeynayo wadaadada, laakiin fikrad ka maqan inaan u sheegaan jeclahay. Biniaadanka qof inuu kusoo dhexbaxo macnaha waa khaladka isku sheego.
Soo daa saaxiib, waxaad haysa soo daa.
Fikrada wadaadada u sheegaya waxay tahay wadanka Sacuudiga khudbada oo salaada khudbada waxay kasoo baxdaa wasaaradda arrimaha diinta, marka awqaafta.
Iyo awqaafta.
Marka aniga fikrad waxaan qabaa wadaadada in hal mowqif markay hadlayaan, markay dadka wax u sheegayaan, laakiin qof walba wax soo bartay inuu diinta macnaha fikradiisa bulshada iyo siduu asiga oo wax u rabo inuu u sheego. Aniga taas aad iyo aad ay dhigto. Wadaadka waa qaldan yahay ma qabo, laakiin tawfiiqa meesha ka maqan inay isugu tagaan wax markii la sheegayo dadkan siday u dhegeystaan. Bini aadamka waxaa ugu sarreeya madaxa, marka wadaadadana waa dadka madax noo saaran in ay tawfiiq yeeshaan. Qof walbo jaamacad Asari, jaamacad Madiina kasoo baxo mise jaamacad hebel kasoo baxo, inuu fikradiisa dadka populationka oo fikradiisa u sheego, taasi aadayna dhibtaa problemka wadanka haystana, taasa isleeyahay. Laakiin hadday hal wada mise hal fikrad mise hal meel ay kasoo wada jeestaan, wadankan waa hagaagayaan leeyahay. Sheekan fikradaas wuxuu ka qabo iyo hadday hore
Marka Cabdullaahi, waxaad leedahay, haddaan ku fahmay, wadaadadu marka hore ha midoobaan oo hal weji ha yeeshaan oo albaab laga soo galo ha yeeshaan, yaana noqonin maaragtay, yaysan noqonin inay 150 fikradood iyo afkaaro kala duwan ay leeyihiin oo iyagu dadka wax dawaqinaya ay ka mid yihiin.
aad iyo aad taas mid aan wato.
Saasaan kuu fahmay saaxiib, mahadsanid Cabdullaahi. Hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhawow.
Cabdilxaafid, waxaa kula hadlaya waa hooyo Soomaaliyeed.
Ahlan wasahlan, hooyo Soomaaliyeed.
Aniga maanta waxaan dacwo ka ahay, sheekhana waan salaamay, 114 ku salaamay.
Intaasoo kale.
Dacwo ka ah ragga Soomaaliyeed.
Waa gartay, waayaan boona dacweynayseen.
Raa oo Cabdilxaafid adiga ka kowta.
Waa gartay.
Sheekha ka laba yahay.
Waa gartay.
Kuwa wax qarxinaya iyo kuwa wadanka dhibaya ay ka ku jiraan, walaalayaalo, waan idin dhalnay. Ilaahay inta laga baqo, ninka Godona la dhahay dhibaatadu tabanayo uu sheegto. Maalin walba waxaa lagu adbacoodaa ciidamo shisheeye ayaa wadankeena dan ka haysto oo dad shisheeye baa wadankeena. May, aniga waxaan dhihi lahaa waa raggeena Soomaaliyeed. Hooyaan ahay, magaca hooyadaan u hadlaaya. War ma waadan xishoonin oo Ilaahay ka cabsatin? Kan godadka ku jiro, kan meelaha ku jiro, kan wax qarxinaayo, kan la dilaayo, hooyoy macaano, annagaa idin dhalnay, hooyadiinaan nahay. War Ilaahay intaad ka yaabtaan, midna yo dawladda dacweynin, midna gobolaysiyo ku maqnaanin, midna dhib kale ku maqnaanin. Hedha waan idin dhalnay, ragga Soomaaliyeedo, dhibka naga daaya ee dhulka noo hagaajiya. Ilaah baan idinku dhaariyey, war Godanow, dhibkaad tabanaysid sheego. Haddii ay ciidamo shisheeye yihiin, ciidamo shisheeye waxba nagama qaadi karaan. Raggeena Soomaaliyeed askar baa lacag la-aan leeyahay. Aniga hooyada aha diyaar waa wadankayga iskaa waxu qabsiinaan ugu shaqeeyo. War heedha waan idin dhalnay, war heedha waan idin dhalnay. Alla intaad ka cabsataan, qaxootiyaan ku jirnaa, dhulgaalaan joognaa, carruurtiyaa naga xiran, dhibaato adduunyaan ku jirnaa. Hooyay macaana, waa idin ducaynaynaa, waan idin baryaynaa. Dawlad yaan lacayn, maalin walba ninkana loo soo saaraya wax laga sheegin. War heedha ninka waa walaalkaa, maantuu koro berriyuu ka dhacaya. War ha gobolaynin wadankaada oo ninka walaalkaa la tafaahum. Waraada kuwa hubka kuu soo dhiibayo, askarna kuu keenayo, adigaa ah nin raga eh, naga celi. Adinkaan weliba amarkeena ah, adinkaana qabtaan, adinkaan idin dhalnay. War adinkaan hoostiina joognaaye, ragow, Ilaahayga hoostiina dhigay. Intaad ka baqdaan oo Ilaahay ka cabsataan oo siraasataan, midna midba mid yuusan eeda saarin. War adinkaa isooga, hooyo waa idin dhalnay, hooyo naga xishooday. 23 sanaad gumaad nagu haysaan. Waa nin Soomaaliyeed, waxba yaa Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo Maraykan iyo qofna la dacweynin. Annaga waa waxaa isbaabi'ina, waxaana baabi'iyana waa raggeena. Naag isqarxinayso iyo nin isqarxinaayo iyo wax walbaba waa wax ay raggeena ka dhaadhiciyeen. Hooyo macaano, miidiyaasha isku taga oo meel kasta isku taga. Waan idin duceynaynaa, qalbigiina burcad Allah isku mariyo. Kurbaan wax ku dhaloynaa, ku dhibaataysanna, ku rafaadsanna. Tii Soomaaliya joogtay yaanyadu way gadan la'da, canjeeradu way duban la'da. War Ilaahay ka cabsada, rag baana yeelay. Walaalayaalow, naga daaya waxaa istusaysaan. Ilaahay waxaan kaga baryaaya, hooyo macaano, labadiina ugu horreysin, khayr Ilaahay ha idin siiyo, wadaadka cilmiga leh iyo adigaba waa idin duceynanaa. Hooyo, dhulkaana loo qaboojiyo. Intaasaan idin dhaafo, khayrna Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed.
Waa sax wey, gabadha waa garteed inay qiirooto hooyadan. Waxa uu dalkeena ka dhacayaa waa wax lala qiiroodo. Dhibaatadana saan sheegnay waa midaan annaga isu keensanay.
Waa gartay.
Ragguna ha u badnaadaan, laakiin waxaan leeyahay dumarkuna kama maqna. Annagoo dhan Soomaali ah. Wamaa ubari'u nafsii, ina anafsa la amaarat bisuu ila ma raxima rabbi, ina Rabbii gafuuru raxiim. Soomaali oo dhan baan leeyahay anigu arrinkan weyn wadaagnaa. Waxba idi isagama saarto inaynu dhammaanteenba Ilaahay uga toobad keenno oo aynu ka noqono qabyaaladda, khilaafka, qaadka, anagu heshiin la-aanta, dhulkeena iyo dadkeena dhibaataynayno. Arrinkaas dhammaan waa ku wada jirnaaye inaan ka toobad keenno baan u baahannahay. Qodobka labaad haddaan u noqdo su-aalaha walaalkii yiri culimadu mowqif ha yeeshaan, waxaan leeyahay culimada Soomaaliyeed si u badan yihiin mawaaqiftoodu way midaysan tahay. Hay-adda culimada Soomaaliyeed, dhammaan culimada aaraadooda kala duwan ya oo xataa xarakaad lagu kala tilmaamo, suufiyow, salafiyow, ya islaax, waa lagu wada jiraa, soo ma garanaysid? Hay-at culamaa Soomaal iyo hay-adaha lamidka ah mawaaqiftooduna way caddahay. Naseexada iyo dadka inay wax u sheegaan oo diinta faraan oo xaqa iyo baatilka u kala caddeeyaanna, intii tabartooda ah naqsi wuu ku jiraa, laakiin intii tabartooda ah way dadaalayaan oo habeen iyo maalin bay usoo jeedaan inay ummadda u naseexeeyaan. Waxaana isleeyahay wax badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda ku daba qabtayba bay sabab ka yihiin ya oo Soomaali badan Ilaahay ku badbaadiyey ama dhib badan Ilaahay ku baajiyey oo dhici lahayd, colaado badan Ilaahay ku damiyey, islaax badan Ilaahay ku keenay, ama qabaa'il ama dowlado ama maamullo ama gobollo ama dibad dadkii u qaxay, meel kastaba ha noqote wax badan bay hayaan. Ilaahayna subxana wa tacala ha ka abaalmariyo, inta naqsigaayoo ka dhimana Allah u dhammaystiro. Taas waa dhinacaas. Waxaan leeyahay xagga maxaad dadku ra'yi nin walba inuu cabiro. Horta ra'yiga dadka, Cabdallow, ma celin karaysid. Dadku ra'yigooda waa cabirayaan. Nin kastoo jaamacad ka soo baxa, nin kasta oo aan jaamacad ka soo bixin, qof walba ra'yigiisa waa sheegaya. Laakiin fi nihaaya waxa saxiixa unbaa saxiix noqda. Ama in waxa la midayo oo wasaarad ay ka soo baxdo, hadda taas waa taan leenahay dowlad aynu samaysan oo dowladdeena aynu inagu dhisano. Haddaan inagu Soomaali ahaan aynaan dhisan dowlad iyo qaran, cidi inoo dhisi mayso. Imaaradna inoo dhisi maayo, Kuwaitna inoo dhisi maayo, Maraykanna inoo dhisi maayo, cid kalena inoo dhisi mayso. Inaga Soomaali ahaan baa la rabaa inay dhistaan dowladooda oo dowladnimada ka timaado. Marka taas waxaa midayn kara hal meel inay wixii ka soo baxaan. Waxay u baahan tahay governance, waxay u baahan tahay dowlad bay u baahan tahay, maamul bay u baahan tahay. Waana kan la raadinayo aan leenahay ha laga shaqeeyo, daacadnimaha looga shaqeeyo. Dadka quluubtoodu waa sax weeye, dadkan inay isbedelaan, waana qodobkii aan hore u sheegay. Dadka suluugooda waa inuu isbedelaa, waana waxa culimadu ka shaqeynayaan, tagyiir. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ummaddu waa in laga helaa isbedel, suluugeedu waa inuu isbedelaa. Haddaad adigu been sheegto oo been wax ku cunto, ummadda duminteedaad ka qayb qaadanaysaa. Haddaad khiyaano wax ku samaysato adigu noloshaada khaaska ah, ummadda duminteeda baad qayb ka qaadanaysaa. Idan qof walbiba marka ummaddu inay isbedesho oo wanaagga isu bedesho. Ninka qaa'idka ama ninka hogaamiyaha haddii uu laaluush qaato, haddii uu adduunyo iyo maslaxadiisa isaga keliya ka fekero, ummadda duminteeda buu ka qayb qaadanaya. Waa inay isbedeshaa, waa in daacadnimo la yimaada. Laakiin meelaha muhiimka ah waa mas-uuliyadda, oo weliba yani sida hadda dowladda iyo nidaamka iyo dadka maamulada ah, iyadoo shacabku ay wada qaadayaan dhibaatada ina haysata, qof kasta oo maamul isu soo taagaa mas-uuliyadda inteeda weyn buu qaadaya. Maxaa dhacay? Meesha dadka laga hagayo oo dadka laga hogaaminaya waa maamulka. Marka adduunku masaalix buu leeyahay, oo dadka kan waxay lacagahan u bixinayaan aan sheegnay waa maslaxadooda, laakiin inaguna maslaxad baynu leenahay. Aw maslaxadeeni, aw maslaxadeeni waynu samayn karnaa haddii aynu inagu isu nimaadno, haddii aynu ka fekerayno, haddii aynu daacadnimo la nimaadno. Laakiin haddii aan arrimaha laynaga helin daacadnimadii iyo ikhlaaskii iyo dadnimadeedii iyo doonitaankii iyo rabitaankii waddankeena iyo dalkeena inaynu dhisano oo heshiino oo qalbigeena isu furnaado, haddii aan laynaga helin, wax kasta oo layna siiya waxba inooma qaban karaan. Tusaalaan ku siinaya, waxba ma raba inaan ku siina, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ma dulmiyo. Waad og tahay wadamo inala mid ahoo burburay ama baaba'ay baa jira taariikhda adduunka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kownka socda oo arka sida adduunka ka dhacaysa.
Qul siiruu fi lard.
Afalam yasiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha oo aadaanun yasmacuuna biha. Wadamo waxaa jira la baabi'iyey dagaal oo soo kacay. South Korea waad og tahay, dagaal baa lagu baabi'iyey. Jaban baa galay, Maraykan baa galay, keyrkeed baa galay, way baaba'day, wadan mutakhalifa buu ahaa. 60kii waxay la dhaqaalo ahayd Ethiopia iyo Mauritania iyo where South Korea maanta xaggee joogtaa? Waa dad bani aadama oo fekeraya, dalkooda way dhisteen, technology bay samaysteen, dhaqaalay sameeyeen. Malaysia 65kii waxay ahayd dowlad ka liidata dowladahan hadda Africa ay sheegaya, Ghana iyo Mauritania ayay ka dhaqaale hooseysay, maanta way ka sarreysaa. Waa dowlad muslima, waa dad walaalaheen oo muslimiina. Waa warsan karnaa, warnimayow, sidee baad ku samayseen isbeddelkan ku samayseen? Wuxuu leeyahay, waxaan fiiriyey Mahathir, ninkan book weyn buu ka qoray, ninka madaxda ka ah, Mahathir ibn Moxamed. Wuxuu yidhi, "To be a great leader, one needs to have good strategies." Qofku inuu noqdo hogaamiye weyn waa inuu strategy fiican leeyahay, waa inuu aqoon u leeyahay, waa inuu predict garayn karaa mustaqbalka maxaa dhici kara.
Waa garta.
Saddex arrimood buu ku xadiday mogta. Wuxuu kaloo oo yidhi, ila ninkan wadan baa loo tiiriyaa inuu wax ka bedelay, wuxuu yidhi, "If you want to be a leader, you must have ideas." Haddaad tahay hogaamiye waa inaad haysaa fikrado, fikrado waa inaad keentaa. Haddii kale waxaad tahay simply follower baa tahay. Malaysia waa isbedeshay, afkaar baa bedeshay, dad daacada. 20 sano buu ka ahaa prime minister oo shacabkiisu dooranayay.
Waddanka isaga ku dhow oo Singapore waa magaalo, hal magaalo. Ma garanaysaa, Cabdilxafiidow, inay tahay 627 square kilometer masaaxadeeda oo dhan Singapore?
Gabiba.
Masaaxadeeda oo dhan intay leeg tahay waddankaas waa hal magaalo, 627 square kilometer waay. Biyo ma leh, oo beer ma leh, oo macdan ma leh, oo batrool ma leh, yah, oo xoolo ma leh. Everything biya dibadda laga keenaa.
Waa garta.
Still one of the, waxa weeye, ugu qanisan adduunka, wadamada ugu qanisan bay ka mid tahay, yah. Saddex qowmiyadood oo kala diin ah baa degan.
Oo ku nool.
Oo ku nool intaa yartahay dhulka, 4.5 milyan baa ku nool. Masaaxadeeda waxaan u fiiriyey, gobolka Banaadir keligiis waa 1025 square kilometer waayo. Laba laba jeer buu kusoo laba laami karayaa.
Uu ka badan yahay.
Soomaaliya o dhan baa marka ku noolaan karta hal gobol, hal gobol oo gobolada waddankeena ka mid a. 675,000 oo square kilometer wey waddankeena. 3025 kilometer oo bad ah wey. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Iyaguna waa jasiirad yar. Maxay ku dhacday inay ku fekeraan inay saddex diimood wada noolaadaan, Malay iyo Hindus iyo Chinese? Maxay Budiyina maxay ku heshiiyeen oo ku horumareen, oo adigoo muslin ah oo walaalo ah oo isku luqa ah oo isku af ah aad la heshin kari la'dahay? Maxaa dhacay? Adduunyada ka hadlaynaa, kama hadlayno ti aakhiro meesha ya, liannahu waxa waaye aqoon, wuxuu fahmay maslaxadiisu inay wada jirto, inay dantooda ku fikiraan. Mar ninka nin 20 sano prime minister ka ahaa wuxuu yidhi: "Aniga aakhiro yoomka waxa ii muhiimka ahi ma aha reer galbeed inay raalli iga yihiin, laakiin waxa muhiimkayga ahi waa in dadkaygu raalli iga yihiin." Ninka madaxda saas ma u fikiraa, mase wuxuu doonayaa inuu raalli geliyo dad kale? Mase waxaad doonaysaa adiga iyo adiga iyo hebel iyo hebel, muwaadiniintaada inaad raalli geliso? Ma kugu qanacsan yihiin? Ra'yigooda ma tixgelinaysa? Ma ictibaarinaysaa? Maslaxadooda ma ka shaqaynaysaa? Ummaduhu saasay isku bedelaan. Meel fog ha aadeen, Ruwanda waa wadan Afrikaan ah oo gaban ah oo inoo dhow. Waxaa laga yaabaa inay berri ciidama noo soo diraan oo yidhaahdaan sida hadda kuwa kaleba inoogu soo dirayaan, la yidhaahdo ciidama laydinka keenaya Rwanda. Rwanda genocide bay soo martay, 1 milyan bay iska baabi'iyeen, ya. Maalin dhaweyd waxaan akrinayay Daily Telegraph, journaalka Daily Telegraph la yidhahdo, London ka soo baxa. Maqaal uu nin journalist ah ka qoray, wuxuu yidhi: "Waddankaas baan tegey," buu yidhi, "like most foreign visitors," waad garanaysaa, wuxuu yidhi, sida dadka dibadda ka soo siyaarta, "I have been impressed by the cleanliness, order, efficiency of the country."
Rwanda. Cajiib. Waana waddanka dhibka intaa laga soo maray.
Waddanka dhinka inta laga soo maray oo fakriga ah. Waxaan mar akhriyay tasriix ninka madaxda ka ah waddankaas, Paul Kagame la yidhaha. Wuxuu yidhi: "Waddanka markaan nimi, 200 oo hay-adood baa yimi oo doonaynu caawiyaan.
NGO.
80 ka mid a NGO-yadii waa cayrinay," buu yidhi, markii u horreysayba waddanka ka saarnay.
Gabiba.
They are doing nothing, waxbay samaynayaan, shaqaa noo qabanayaan malaha. Kuwa kale oo jooga oon ku khasbana, duruufta siyaasiga nugu khasbaysana, 5% bay shaqadooda qabtaan.
Gabiba.
Ha.
Waa gar.
Waxaananu ku soconnaa saanu uga maarmi lahayn. Adduunka waxaan ictimaadaynay bilowgayagii 100%, hadda waxaan ictimaadnaa 45%.
Waa gar.
It means waa socdaan inay ka maarmaan.
Horey u socdaan.
Wakti dhow 2020na totally inaan ka maarano ayaan rabnaa.
NGO oo dhan.
Ha, wuxuu ku leeyahy isbeddelkan kuu sheegayay. Wuxuu yidhi ninkan saxafiga ah, waddanka wuxuu qaatay go'aamo shaqada subaxnimada. Wuxuu yidhi: "Government employees were required to be at their desks by 7 a.m.
Inay soo xaadiraan wey.
and quickly fired if they don't produce results."
Waa garta.
Haddaanay waa macnaha yani shaqaalaha dowladda waxaa la rabaa hal saac inuu fadhiyo miiskiisa.
Miiskiisa.
Nin walba haddii aanu fadhiyinna oo shaqa results aanu shaqo qabanna, waa la fire garaynayaa. Waxay sameeyeen hay-ad corruptionka la dagaalanta. Wadanka Afrikaanka ugu hooseeya waaye hadda corruptionka.
Afrika oo dhan.
Marka la isku daro.
Ha, marka la isku daro. Lacagaha laga soo qodo iyo dahabka laga qaato Congo oo wadamo badan oo meelahaas kulli laga tijaaraysto, jeebabka dad kaley gashaa, laakiin Ruwanda wixii soo maraa dowladda iyo infrastructure bay gashaa. 19, 20kii arday 19 baa hadda iskuul aada.
Waa garta.
Waa 10 sano gudahood.
Isbedelka intaa lagu gaaray.
Idan akhi, waxaan kusoo noqonayaa meeshii hore: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim.
Waa garta.
Soomaali inay runta isu sheegno waayo. Wallahi inii la naasixun lakum. Anu qof aan gaar u haysanaya ma jiro, wadaad, ganacsade, siyaasi, dumar, kulli waxaan leeyahay waxaan u baahan nahay isbedel. Nafteenna inaan bedelnaan u baahan nahay. Ya waddankeenna ma dilo keliya siyaasigu, ma dilo keliya shabaab, ma dilo keliya maaragtay wadaad, dad badan baa waddanka baabi'inaya. Ya, can you believe, ma og tahay ganacsi badan oo ka socda inuu yahay dhiig la cabayo oo dadka Soomaaliyeed ah? Ganacsiga qaarkiis inuu yahay inaad u keento wax dhacay dadka, inaad u keento wax jiib ah.
Waa garta.
Ninba hadda ka hor wuxuu igu yidhi China nin wax ka iibsanaya oo ganacsadaa, turjumaan ii raac buu yidhi. Turjumaan buu raac. Ninka masnac ahaa buu tegey, wuxuu usoo saaray sambal Soomaaliya ka kaan. Wuxuu yidhi sambalkan oo kale alaab intuu soo saaray, sambalkan oo kale ayaan rabaa inaad ii samayso. Ninkii Chineska ahaa intuu sambalkii saa u qaaday wuxuu yidhi, xaggee u rabtaa? Kanoo kaleeto ma samayne, waa very poor quality, waa quality aan waa guryaha la rabaa in lagu dhiso, alaab baa la rabaa in lagu dhiso, ogow ya.
Waa garanaya.
Wuxuu yidhi waa quality aanan soo saarin.
Way liidataa.
Aad u liita, aad u liita. Waa jingad masalan. Intuu saa u qabtay jingadii buu isku laabay saas, iyadoo qadco yar saas isku laabay sidii warqadii oo kale. Markaasuu yidhi waxba kaama gelinaya, kanoo kale ii samay. Waa ninkii Soomaaliga ahay.
Waa garta.
Hadda waxaa laga yaabaa salaadii inuu soo tukaday. Ya.
Dadkan wax iska iibinaya.
Waxaasuu qaadaya, contract buu haystaa, shaqadiis maaha.
Ninkii indhayrtan waa ka xishooday inuu sameeyo.
Ninkii indho yartaaba ka xishooday oo yidhi waxa kan oo kaleeto lama samayn karo. Markaasuu yidhi ii samay. Markaasuu xaggee u rabtaa? Markaasuu Soomaaliya. Okay, Soomaaliya oo kale hadday tahay no problem. Maxaa dhacay? Ma jirto quality control, ma jiro.
Ma jiro.
Marka iska gey waaye.
Waa garta.
Kaasoo kale sow dadkiisi ma baabi'inayo. Marka waxaan ku leeyahay Soomaaliya oo dhan haddaanay isbedelin, inteeda badan wax iska bedelin, xaaladdu ma isbedelayso. Saas weeye runtu saas.
Waa garta. Aad baan kuu mahad celinaya, Sheekh Maxamed. Daawadayaal, ka raali aada khadka telefoonka in badan ku haynay. Kusoo dhawaada khadka telefoonka qofka u horeeya markaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawo cami, magaca?
Magacayga Ciisa la yidhahaa.
Xagee joogtaa, Ciise?
Ciise, waxaan joogaa dalka Switzerland baan joogaa.
Soo dhawow, barnaamijka waa la socotay?
Barnaamijka haa, waan la socday.
Maxaa jeceshaa kaga qayb qaadatay, Ciise?
Iga naqstaan. Waxaan jeclay walaal inaan ha barnaamijka waan la socday ha.
Fadlan telefoonka igala soo, Ciisow.
Waan kaala socda, waan naqusay walaal.
Wada.
Hadda ma maqlaysaa?
Wada. Wada, si fiican baan kuu maqlaa.
Ha walaal, waxaan doonayaa inuu barnaamijkayga inaan kaga qayb qaato laba saddex xaalo un. Halo, waan ku maqlaya oo telefoonkaan kaala socdaa.
Waa hagaag.
Ha.
Ciise.
Waan ku maqlaya hadda, ma maqlaysaa, Cabdi Xaafid?
Aad baan kuu maqlaya, laakiin mushkiladu waxay tahay meel kalaad wax ka dhegeysanaysa.
Ya walaal.
Meel kalaad wax ka dhegeysanaysaa oo islama socono samaha, oo adiga xaggaaga mushkiladu ka jirta.
Maya walaal, waan kula socda hadda, caadi baan kula socda, waxa weeye.
Soo daa haddaba. Waxaan jeclahay Ciise inaad ka boodid. Cabdirashiid, khayr Allah ku siiyo, waqti badan uma hayo. Qof kale oo ku xiga. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magaca?
Walaale, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed.
Xagee joogtaa, hooyo Soomaaliyeed?
Waxaan joogaa Sheffield.
Waa kaaga mahad celinaya nagala qayb qaadatid. Maxaad isleedahay ku biiri?
Waad mahadsantahay walaal Cabdixaafid, adiga shiikhaba waan idin salaamaya. Walaal, shiikha waxaan weydiinaynaa inay shiikhu dee wadaadadu walaal ay wacdiyaan dadka Soomaaliyeed. Hooy isla dumarkii dhammaade, caruurtii dhammaatay, odayadii dhammaade, dawladda iyo dadka Soomaaliyeed ee walaaleen islaamka ahee dadka laynayaa Yay u talin doonaan walaal? Ile dadkiiba dhamaayo, ina gaajaa marisay, ina walaal waxaa marisay, maxay tahay, xabad baa marisay, ina walaal qurbahaa mariyey.
Maxaad ola jeedaa dowladdu dadkay leynaysa?
Dee dawladdu yay u talinaysaa hadduu dadkiiba dhammaado, dadkiiba dhamaaye?
Marka waxaad leedahay cid loo taliyaa ma jirto haddii ummaddii dhammaato.
Dhamaato walaalo, ina gaaja dhamayso, ina xabadi dhamayso, ina cidna ay ku dhamaato. Dawladdan horta dawladda isku sheegaysa ayay u talinaysaa.
Maxaad u leedahay dowladda isku sheegaysa, maadaama la doorto dowladda ay tahay oo adduunku ictiraafsan yahay oo barqadii la doortay xalaal loo doortay?
Dee walaal, dawlad hadday taho xalaal lagu doortay, waayay dadkeeda u daryeeli weyd? Dawladda somaha inay dadka daryeesho.
Waxaan jeclahay, hooyo Soomaaliyeed, meel qura ii sheega dowladdu ay wax ka daryeeli weyday aanu focus ka saarno, maxaa yeelay waxaad u hadlaysaa si generala, marka lama soo koobi karo. Maxaa ka hadlaysaa?
Dee soo ka walaal dadkii dhammaaday, ummadii Soomaaliyeed soo tan dhamaatay ee gaajadu dhamaysay, ina xabadu dhamaysay, ina qaraxu dhameeyey, ina aanay adduunka meelay ku tirsan yihiin ba jirin.
Marka dowladda maxaa la gudboon baa leedahay?
Dee dawladda waxaa la gudboon inay Ilaahay ka baqaan oo dadkoodii doortay ee doonayay inay hagaajiyaan ee doonayay inay mustaqbal u sameeyaan in laga daayo mashaakilka iyo dhibaatada iyo dilka iyo waxa lagu hayo.
Mashaakilkee dowladdu waddo wax ma ka taaban kartaa aad maaragta sheegaysid?
Oo maxaynu ka taabanaa walaal? Soo taa habeen iyo maalin, soo taa habeen iyo maalin dadkii la laynaya, iyagun baa u sababa soo maaha dadka laynaya?
Ha, laakiin dad baa isqarxinaya. Dowladdu intay tagtaa iyadoo dad ma xasuuqdo soomaa? Dad baa isqarxinaya.
Dee dadkan isqarxinaya, dadka qarxinaya soo dad dadka un ku dhex jira maaha?
Marka waxaa leedaha lasoo qabqabto.
Dee in lasoo qabqabto, shiikyadu soo dadku shiikyadu dawladdu soo qabato oo shiikyadu wacdiyaan, oo shiikhani wuxuu shiikhu yahay dadka Soomaaliyeed soo maaha? Dee shiikhii hadduu walaal dadkii Soomaaliyeed shiikhu yahay, inuu diintii lagu wacdiyo dadkii oo la yidhaahdo ka daaya dadkan dadka laynaya oo Ilaahay ka boqo, dadkii dhamaaya daaya, miyaanay ahayn?
Haddii la yidhaahdo waxba laga maqli waayo, maxaa tala ah?
Dee maxaa talaa markaa dhammaanaya? Dee aan iska dhammaano, dumarkii dhamaayo, welina dee dadka ba'aya dhammaanaya ee hoogaya ba'aya balanbalaya waa hooyadii carruurta.
Dadka jilicsan.
Dadkii jilicsanaabaa walaal hoobtay.
Waa garta.
Markaa walaal waaye dadkii waa adiga arkayo buulasha ay ku jiraan iyo nolosha ay ku jiraan, waaye dawladdu maxay qabanaysaa markaa?
Su-aashaas bal ayaan u daynaynaa insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed from Sheffield, sida maaragtay aa noogala qayb qaadatay iyo inuu maaragtay sawaxan kale uusan ka agbaxaynba. Mahadsanid, hooyo Soomaaliyeed. Waa hagaag, khad kale ku xiga. Asalaamu calaykum, hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah, soo dhawow.
Waa dhawaha walaal.
Magacaha, xaggeesa joogtaa?
Walaal, waa aabo Soomaaliyeed waaye. Waxaan rabay sheikh nambarkiisaan rabay, su-aal khaasaan rabay insha Allah inaan weydiiyo.
Barnaamijkan dib usoo wac insha Allahu tacala markuu ka baxo sheikha waa lagula hadal siinaya, laakiin telefonkiisa hawada kama dhiibi karo. Waana mahadsan tahay.
Hay, asalaamu calaykum.
Hagaag, Ciise from Switzerland, haddaad telefonka kusoo celisid insha Allahu tacala fursad baanu ku siinaynaa, maadaama adiga xaggaaga laga maqli waayo codka. Waa hagaag, qof kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
TV-ga iska bakti, saaxib.
Ha.
TV-ga iska bakti.
Way walaalo, waa idin salaamay Cabdifataax Xafidbiin iyo sheekha.
Magacaha?
Ana Nuur Sheekh Nuur aa lalahaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Nuur.
Waxaan rabay, inkastoo waktiga oo aada u yaryahay, waxaan rabay sheekha inaan weydiiyo, ma laga yaabaa mustaqbalka in dadkan isku haysta xakunka, ilan maanta intaasoo malyanoo Soomaali ah meel kasta ku baaba'aysa, ha noqoto dalka gudihiisa, dibadiisa, meel kasta, kolley uma baahan in lasii tafasilo, ma laga yaaba berri mustaqbalka in kooxdan sheeganaysa Al-Shabaab iyo dowladda inay is hor fadhiistaan oo la helo dad culamaa ama dad muxuun ku rahdaa oo cilmi leh oo waayaarag ah oo siyaasiyiin ah oo Soomaaliyeed inay waynaga buuxaan, in isa soo hor fadhiistaan, mid kastaba xal loo helo si loo badbaadiyo shacbiga Soomaaliyeed?
Nuur, waxaan u malaynayaa barnaamijka dib aad kala qabsatay.
Ma la qabsan, waa la socday maanta oo dhan, waan dhegeysanayay.
I think so, waxaan u malaynayaa su-aashaas dhowr jeer in sheikha aan siyaabo kala duwan u weydiiyey. Marka mid kale soo daa, khayr Allah ku siiya. Sheikhu wuxuu ku jawaabay, haddaan ku xasuusay adiga daawadayaasha kaleba, ragga ugu sarreeya Al-Shabaab, xarakada Al-Shabaab ragga ugu sarreeya, rag diinu ka qarsoon tahay oo daliil in la tuso wax loo sheega u baahan ma ahan, diinna la iskuma haya buu ku yidhi sheikhu.
Culummada Soomaaliyeedna arrintaas way caddaysay, shay ka qarsoonna ma aha ummadda Soomaaliyeed, waa wax la ogaya. Waa suu shiikhu hadalka u dhigay. Yaa Nuur.
Ha, waan fahmay.
Hay.
Marka weli ilaa iyo hadda dadweynaha ummadda ummadweynta ma arkin dad ishor fadhiisada aad maanta fursad wax badan u siiseen dadka wayaaraga ah inay ishor fadhiistaan, wadaadka la leeyahay shabaabka ugu sarreeyo iyo dadkan ka socda, maxaa lahaa, Soomaaliya dowladda, inay siday isugu yimaadeen Soomaaliya iyo Somaliland lagu tilmaamay loo fadhiisiiyey wadako Turkiga ama meelo kale lagu qabtay. Maxaa la iskugu dayi waa meelo kale loo fadhiisiiyo si xal loogu helo inta ay maalin kastaba xabad iyo muxua gaajo iyo dooni ku baaba'ayaan Soomaali weynta? Waa mahadsan tahay.
Waa gartay, Nuur. Intaa ku jirta su-aal baan ku weydiinaya. Markaad newska caalamka ka aragtay ama kan Soomaalidaba, Soomaaliya qarax baa ka dhacay, burbur, dhac, boob, dhiig daadanaya, failed state, xanuun intee la-eg bay kugu haysaa iyo ciidamo qalaadoo kusoo qulqulaya gooray baxayaan la garanay?
Xanuun aada u weyn, xanuun aada u weyn. Koley aniga kale iguma hayso, ummad weynta dhanay ku haysaa saan filayo.
Waa mahadsan tahay, Nuur, thank you.
Soomaali wuu isweydiinaya.
Aad baa umahadsan tahay. Twitterka waa idiin soo jeensanaya, waa idinla socdaa, waxaa umaleyna idin daynaya insha Allahu tacala. Waqti baan weli haysanaa. Sheekh Maxamed, waad maqashay dhowrkaa walaal, tafadal.
Akhi, horta dadkan walaalaha oo kusoo celcelinaya laishor fariisiiyo ama dowrka culimada, yani waxa weeye hadday la socdaan iyo haddaanay hore ula soconba, dadka madaxda u ah nimankan ma rabaan inay la kulmaan, wayna diideen inay la kulmaan cidna, cidna inay la heshiiyaan. Yani waa inaad maaragtay taas waadix noqotaa, ciduu la heshiiyo ama cid khilaafta, saan aniga rabo inaan wax u wado keliya bay ku soconaysaa, halkaasuu warku taagan yahay.
Waa gartay.
Marka haddii qof haya oo kaloo keeni kara, muxaawalaadkii culimo iyo keyrkoodba isku dayeen, halkaasay taagan tahay. Haddii cid kaleeto la helayo, aad baan usoo dhaweyn lahayn oo maaragtay inay ogolaadaan ka keeni karta, Aad baan usoo dhaweyn, aad bay u wanaagsanaan lahayn.
Waa gartay. fariisto.
Taas horta waa halkaas. Middan yani waa sax, walaaluhu waxay ka hadlayaan, waana waxaanu had iyo jeer culimmadu ay ka waaninayaan ummadda. Ummaddu shaqa, culimmadu shaqo kale ma haysoba. Shaqada iyada habeen iyo maalin waxa weye Soomaaliya Ilaah ka baqa oo ya culimada hadda ay tilmaameen oo ragga maaragtay wadaadada ah oo u khudbeynaya ummadda intaa ay ku hayaan habeen iyo maalin la taagan yihiin. War Soomaaliya, Ilaahay ha laga boqol dhammaanay oo ma jirayno oo jiritaankeeni dhammaa oo dumar baaba oo dad baaba ya oo dal ina dhaaf.
Waa gartay.
Sidan Ilaahay halaga yaabo, halaga noqdo oo Ilaahay ha looga toobad keeno. Hadalkaygana waan ku bilaabay, waana waxaynu uga bixi karno madax iyo majo iyo dadkao dhanba. Marka taasna waan xusuusinayaa mar kale walaalaha, waana ku adkeynayna, kamana zuuleyno. Dhib badan waa naga soo gaaraa, laakiin kama zuuleyno insha Allahu tacaala inaan ku celcelino naseexada. Maxaa dhacay? Waa ballan Ilaahay culimada uu ka qaaday inay ummadooda u bayaaniyaan xaqa iyo wanaagga sida uu ku jiro. Waid akhada Allahu mithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Diinta inay difaacaan, caddeeyaan, dadkana u naseexeeyaan. Waana midda hadda aan halkan la taagannahay oo halkaana aan ka cadaynayno oo aan leenahay dhammaanteenba dalkeenna aan u naxno oo cid kaleeto dalkan haddii mas-uuliyiin la yahay iyo haddii siyaasad la yahay iyo haddii dowlad la yahayba, waxa weeye waa inaynu iska bedelno sida hadda xaaladeenu ay ku sugan tahay. Sida hadda xaaladeenu ay ku sugan tahay ma aha si wax inoogu hagaagayaan. Mas-uuliyiintu iyo dadka siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo culimada iyo shacabka intaba Ilaahay intaan ka baqno oo wax iska keen bedelaan oo daacadnimo la nimaadno, aynu raadino maslaxadda caamka ah. Taas waytaan usoo jeedinaya anuu dadka Soomaaliya.
Waa gartay. Sheekh Maxamed, inaan telefoon dib ugu noqon, waa maxay roolka loo baahan yahay mujtamacu inuu ka ciyaaro in la helo nabadgelyada uu ka qayb qaato, oo booliiskii la shaqeeyo, dowladdii la shaqeeyo, oo wanaaggii iyo horumarkii uu ka shaqeeyo, oo haddii aniga walaalkay uu yahay ninka xabadda tuuraya ama miinada tuuraya ama bamka tuuraya, meeshuu doono Soomaaliya ka joogay, in anigu gacanta ku dhigo oo idhaahdo kan waa ila dhashay laakiin dariskiibuu dilay, nabadiibuu ka hor imaanaya, la iska qabto oo mithaal aan u noqono ummadda, ee ummaddu qof walba mithaal uu dad kale u noqdo. Muhiim mas-uul intee laeg baa diiniyan iyo soomaalinimaba ahaan u saaran qofka Soomaaliga?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Cabdixafiidow, yaa ayuha aladiina aamanuu Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaءa lilahi walow calaa anfusikum aw lwaalidayni walaqrabiin.
Macnaheedu waa maxay, Sheekh? Khayr Allah.
Yani maxaa waxa weye, xaqa iyo cadaaladda ku taagnaada, hadday tahay qowl iyo ficil, yah, oo Ilaahay subxana wa tacala markhaatigiis uga ahaada, naftaada ha ahaato, mid kula qaraaba ha ahaato, waalidkaana ha ahaatee, wixii xaq ah ha uga leexan.
Waa gartay.
Marka laakiin arrimaha inaga hor istaagaya, haddaynu qabyaalad ahaan kan waa ila reer u dayno, oo tuugga wax dilay iyo kan wax dhacay iyo kan wax baabi'iyey u dayno, hade inaguna waa baabacaynaa, waxna inoo hari maayaan.
Waa gartay.
Cudurrada ina haysta aqoon daraa kow ka ah.
Waa gartay.
Jahli. Bani aadamkuna aqoon darradu intay ku samayso cadow kuma sameeyo.
Waa gartay.
Waxaa ina haysta qabyaalad oo yani inagu isu muuqano, maba aragnaba wax ka dheer. Reer hebel baa anaga nagu soo maqan iyo reer hebel baa iska ilaalinayna iyo annaga reer hebel imisay qaateen. Wax ka fog dadkeeni in badan ma arkayaan. Inana intaynu ku maqan nahay reer hebel iyo reer hebel ayaa dalkii iyo dadkiiba la qaatay oo baaba'ay dhamaaye.
Waa gartay.
Waxaa ina haysta khilaaf. Khilaafka waa wax bani aadamka ka dhex dhaca, lakin waa laga heshiiyaa, waa la isu tanaasulaa, waxbaa la isla gartaa. Wax badan baan halkan ka hadalnay: war ninka dagaalka wadow, war ninka wax qarxinayo, war ninka wax samaynayo, war adeerow, haddaad wax u baahan tahay, haddaad rabto inaad wax sheegto, kaalay imow, kaalay hadal, kaalay sheeg waxa aad rabto. Maya, kaama ogoli, waana ku dili, wax kaletana nooma dhexeeyaan. Ya marka fakri iyo dadkii waxaa haysta wax la-aan way jirtaa, oo wax la-aantii dad badan baa u samaynaya. Cudurro kale oo daroogo ah laynagu soo salaya, qaadka oo kale masalan. Hadda dadkeeni waaba in badan oo kamid a waaba suuxsan yihiin, waa daroogeysan yihiin, oo xataa dibaddii baa laga shaqeynaya, iska dhaaf waddanka gudihiisii. Ya yani maalinood waxaan soo maray airportka Muqdisho, yani dad waxa degaya waxaa ka badan qaadka degaya.
Waa gartay.
Airportka dhan buu waran yahay, jawaanadiisi saa u daadsan yihin, waxaad moodaa beer la beeray oo saakuuna yimi. Jawaanadana waxaa lagu qaadaya oo dib loogu celinaya dollar dalka ka baxaya. Marka cuduradaas oo dhan ayna haysta waxaynu kaga bixi karnaa inaynu dee dib isugu noqono dad Ilaahay muslim ah oo caqli siiyey baynu Ilaahay u toobad keeno, isu nimaadno, dhegeysano hadalka iyo wacdiga maalin walba inagu socda, aynu ka noqono oo ka baxno.
Waa gartay. Sheekh Maxamed, J oo dadka Twitterka nooga soo xiriira wuxuu leeyahay, J wuxuu leeyahay in la iscafiyo yani muhiimad intee la eg bay leedahay? Waxaad ka dhawaajisay Rwanda. Waxaanu ognahay Rwanda ninkii dilay odayga jaarka intuu u yimid buu yidhi, "Aabbaha anaa dilay iyo cafi." In la iscafiyo oo la ismasaabaxo oo gacanta la isgeliyo muhiimad intee la eg bay ka ciyaari kartaa nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka?
Waama meeshay ka bilaabanaysaba, oo markaan leenahay Soomaalidu ha isu timaado oo ha shirto iyadu iyadoon cidina ku dhex jirin. Dulmi bay kala gashay Soomaalidu, waa isdishay, waa la isdilay, waa la kala maqan yahay.
Waa gartay.
Marka dowlad noo dhismi karta oo dhab ah ma jirto haddaynan horta intaan isu nimaadno iscafin oo ismusaamaxayn.
Wala oran anaa aabbaha dilay.
War walaalo, dulmi baan kaa galay, naftaada, dhiigaaga, hantidaada dulmi baan ka galay, iga raalli ah oo isaamax.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Aan iscafino, wixii aan hayo aan kuu celiyo, wixii tegay tage ee ii cafi. Haddii saas tiraahdo meel fiican baa laga bilaabi karaa, waana se meesha diintu ay ka bilaabanayso. Haddaan taasu dhicin, waadna og tahay adigu muxaadarooyin halkan badan oo aad ka soo dayseen oo aan kaga hadalnay, qofkii aad dulmiday oo taagan oo walaalkaaga ku habaaraya waxba ku hagaagi maayaan, adna aadan dhihayn icafi.
Waa gartay. Waa gartay.
Ya hantidiisii iyo wixiisii iyo wax walba naftiisii aad dhib u geysatay, ya aabihiis aad dishay, walaalkiis aad dishay. Marka cafisku waa meesha ka bilaabanayso. Kabacdi waxaa bilowda marka heshiin iyo qalbi isu xaaran, dadkaasa wax wada dhisan karaa.
Waa gartay, aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan soo daayo daqiiqadaha soo socda cajalad oo Sheekh Maxamed Kenyaawi kaga hadlayo muxaadaro ku saabsan barnaamijkan loo soo duubay, kelimad. Hadalkiisa aad baan usoo koobnay waqtiga awgeed, laakiin meelo kala duwan buu taabanaya insha Allahu tacaala. Roolka culummadu ay leedahay ayuu wax ka taabanaya. Arrintan Sheekh Maxamed wax ka weydiinaynay iyo weliba sida loogu baahan yahay in ay culummadu wanaagga iyo horumar ka shaqeeyaan, dadkuna ay dhegeystaan, because wataciyaha udunun waaciya. Dadka Twitterka nagula soo xiriiraya qaarkiin waxaad bixinaysaan fikrado iyo ra'yiyo. Haddaad su-aal qabtaan, waxaan jeclaan su-aal ahaan inaa waxa u dhigtaan saan shiikha u weydiiyo.
Maxaa yeelay saasay ku qurux badan tahay idinkoo soo koobay insha Allahu tacala. Direct Twitterkan iga daayay because tan kale iyo tan labadooda mar walba kama dhex shaqeyn karo. Waa mahadsantihiin qayb qaadashadiina, waan kaga mahad celinaa. Waa hagaag, khadka telefonka. Asalaamu calaykum, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullah. Soo dhawow sheekh, magaca?
Anaa kusoo noqday Cabdixafiid, waa Ismaaciil Cali Naasir, waxaan kasoo hadlayaa Leeds.
Waxaad ahayd qofkii ugu horreeyna soo waa caawa.
Ha niyow, aad baan barnaamijkan u xiiseynayey. Caawa aad baan ula socday, aad baan u fiirsanayey. Sheekhu Ilaahay ha xafido, aad baan u jecelnahay, meelo badanna wuu taabtay. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan kusoo koriyo laba arrimood baa un Soomaali jirta. Labada arrimood waa nin daacad wadankiisa u ah iyo nin aan wadankiisa daacad u ahayn oo qaa'in wadan ah.
Waa gartay.
Ninka wadankiisa daacad u ahow waxa weeye waxba uun sheegaa, ficil kuma daro.
Qabta maqashay waxna u qaban.
Culummadu wax badan bay inoo sheegtaa. Hadda eeg, sheekhu dhinac badan buu taabtay. Wuxuu soo qaatay ninkii ra-iisul wasaaraha ka ahaa Malaysia 20-ka sano, shacabkiisaa jeclaa. Wuxuu samayn jiray waxa uu ku hadlayay iyo reactionka uu samaynayo isku mid bay ahaayeen. Annaga, aniga hadda Ismaaciil ahaan waxaan doonayaa culamada Islaam, culamadii Soomaaliyeed, waxyaalaha ay TV-ga ka sheegayaan ama raadiga ay ka sheegayaan inay reaction ku sameeyaan. Eeg hadda Sheekh Idriis wuxuu inoo sheegay waxyaalo badan Soomaali ka qarsoonaa. Inta milyan UN-ka uu Soomaali siiyey, maantana inta kasoo gaarto 50%, 50% waa 500 oo milyan. 500 oo milyan hal mayl iska, 1 kilomitr iska daaye, lama sameyn, 500 oo yaardi lama sameyn. Marka markaa lahaa dawladda hala xisaabtamo, ha u tagaan, ha weydiiyaan lacagtaana ladisii halkeed geyseen. Ma garatay? Ninka qaa'in waddanka ah waxaasuu qaadanaya, wixiisii waddankuu ku burburinaya. Annaga wixii waanu aragnaa oo waanu jecelnaa waddanka inuu hagaago, kama had waan ka hadlaynaa, laakiin actionkii ama xisaabtii maanu gelayno.
Ismaaciil, waxaa laga yaabaa, Ismaaciil, waxaa laga yaabaa dowladda markaad tidhaahdid intaasoo malaayiina la siiyey waxba ma qaban, waxa laga yaabaa inay dhahaan nama soo gaarin kulligood, ama reer galbeedku waxay ballan qaadaan lama helo, hadday soo maraan gacan saddexaad bay soo martaa. Markayna soo martana waa wax yar oo markaa wixii muhiima lagu qabto, sida askarta in mushaar loo siiyo, nabadgelyada inta la ilaalin karo lagu ilaaliyo. Adigu Ingiriiskaad joogtaa, kaaliyo 3 bilood ima oo askari noqo, xabadda qaado, suuqa Bakaaraha waardiye.
Gaar baan ahay hadda, seebaad ku tegaysaaba baamaadaaba meeshii tegi karaa? Yaaba ku ogol dad baa meeshaa xirtay.
See ku tegaysaa? Maxaa Ismaaciil, Ismaaciil.
Xindaafkaas lasoo garaaco ma ogolo.
Ya Ismaaciil.
Waxa weeye nin wadanka jecel.
Ismaaciil.
Qalbiga ha ka jeclaada ama
Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciil.
Waxyaalaha ka dhacay uu inooga sheekeeyey.
Ismaaciil, Ismaaciil, hal mar sira dhegeysan adoo mahadsan. Markaa leedahay lama tegi karo wadankii, maalin walba waxaa taga Ingiriiska ka tagaan ognahay dad aada u fara badan oo bardan wasalaamana kusoo noqda. Adiga maxaa kuu diiday inaad tagto oo kaga duwan tahay ummadda?
Nin wasiir raadinayo oo doonayo inuu wax dhaco weeye oo Yurub ama America ku wareero xagga tago.
Kama hadlayo dad xukun raadinaya inay wax dhacaanna, waa adiga ra'yigaaga. Laakiin waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo, waxaan ka hadlaya dad shibilaa Soomaaliya taga, gaar ahaan Muqdisho taga oo nabad oga soo noqda oo businessya kule oo reerahoodu degan yihiin oo qaarkood carruurtooda geey. Mayse ku muuqanayn kuwaas adigu?
Maxaa loo waayey nin kasta wasiir iyo wuxuu raadinaya wasiir ku-xigeen iyo xildhibaane? Maxaa Soomaali looga waayey raggoodii ninaan xil raadinayn waddanka inuu u shaqeeyo?
Hadduu xil raadinayo doonayo waddankii inuu shaqeeyo, dhibaatada leedahay waa maxay taas?
Haddii anigu waddankayga anoon xil raadinayn aan u shaqayn karaa. Maxaa isku xiray xil raadin iyo in waddanka loogu shaqeeyo? Inaan xil raadiyo keliya inaan Yurub ugu tago.
Ha, laakiin haddaad xilna raadisid oo aad mas-uul aqoontaadii aad ku biirinaysid si voluntary aad u shaqeynayso, tidhaahdid xilkaan haddii lai dhiibo 3 bilood baan free ku shaqeynaya, sanad baan ku shaqeynaya free, aqoontiina waa leeyahay, xilka in la qabtaa ceeb maaha, soo maha?
Adeer, anigu sheeqa caawa waxyaalo badan baan ka faa'iidnay. Aqligaa diidaya Cabdi 3000 inuu qaato ninka baarlamaanka, askarigana 120 in la siiyo. Caqligaa diidaya waddankan inuu hagaaga lama doonayo. Sheekh ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra-iisul baarlamaanka way og yihiin in 3000 ay qaataan baarlamaanka, askarigii waddanka difaaci lahana 120 in la siiyo. Macnaha ka dambeeyo waad garan kartaa waddankan inuu hagaagaya lama doonayo. Marka waxaan doonayaa
Yaan doonayn waddanku inuu hagaago? Waddanku inuu hagaago yaan doonayn, Ismaaciil?
Dego.
Ismaaciil.
Sidaa muddadu kaa gogo-ayo, waddanku inuusan hagaagin yaad doonaynin? Ma dowladdaad ula jeedaa mise dad kale aad ula jeedaa? Dowladdu dadaal bay wadaa bay leedahay.
Dadka dawladda ku jiro, dadka dawladda ku jiro sida Xasan iyo ra-iisul baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha ayaanan doonaynin.
Waa arrin aniga igu cusub weeye inuu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed.
Waxay
Maxaad ku cadaynaysaa adigu?
igu cusbeen waan qabaa, waxaa ila qabaa sheeqa ila qabaa 3000 inuu qaato nin baarlamaanka ka tirsan askariga waddanka difaacayana 120 in la siiyo.
Maxaad ku Ismaaciil, Ismaaciil, su-aasha fadlan inaad ka jawaabtaan jeclahay. Fursad baan ku siinayaa, waana ku siinayaa time baan ku siinayaa ku hadashid. Maxaad ku cadaynaysaa ra-iisul baarlamaanka iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaruhu inay ayagu dhibka ka dambeeyaan, saa hadalka u dhigtay?
Waxaan ku caddaynayaa caqligaa mi dhegaysanaysaa?
Si wacan.
Caqligaa diidaya nin baarlamaan fadhiyo aan aqoontiisa aan fogeyn in la yidhahdo waa siyaasi, 3000 la siiyo, askarigana la siiyo 120, waddankaasaa hagaagaya. Waa ku raacsanaya Sheekh Maxamed Idriis. Sheekho, waxaad tidhahdaa fikradahaas dadka aaminsan waa in la aruurshaa, aan Muqdisho ka wada degnaa, madaxweynahan u sheegnaa, ra-iisul baarlamaanka u sheegnaa, ra-iisul wasaaraha u sheegnaa. Hadday diidaan ayagaa mas-uulkaa waddankan inuu burburo, ayagaa mas-uulka, ayagaa loo soo maraya.
Aad baan kugu mahadcelinaya qayb qaadashadaada, Ismaaciil. Thank you very much, waa mahadsan tahay. Annagu xaqiiqatan TV-ga Universal ahaan ma xaqiijin karno inay ra-iisul baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaruhu ay ka dambeeyaan inaysan dhulka Soomaalida hagaagin oo dhibka ay wax ka wadaan. Waa saa hadalka u dhigtay. Halkaan waa Universal TV. Qof walba ayaanu siinaynaa fursad iyo fikrad uu ku hadlo, ra'yigiisuna uu kusoo dhiibto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa hagaag. Markaan waxaan jecelahay intaan khadka teleefanada u gudbinin inaan soo daayo Sheekh Maxamed Kenyawi oo isagoo ku sugan Egypt, oo aanu ka dalbanay inaan noo soo qabto filinkan. Aad baan kaaga mahad celinaa, sayidi. Daawasho wacan.
Amniga la leeyahay culimada doorkay ku leeyihiin aynu leenahay, marka hore aynu ogaano culimada keliya doorkuma lehe. Waxa weeyaan cid walbaa mas-uul bay ka tahay, inkastoo qof walbaa ka kale mas-uuliyaddiisa ay ka weyn tahay. Waxaa loo kala mas-uuliyad badan yahay sida loo kala nicmo badan yahay. Kan Ilaahay uu siiyey qudradda, awoodda uu siiyey, wuxuu ka mas-uuliyad badan yahay kan caajiska ee aan waxba qaban karin. Kan sultaanka maaragtay sultada haysta ee madaxda ah wuxuu ka mas-uuliyad badan yahay kan kale ee aanan maaragtay sultada haysanin ee shacabka ah. Kan Ilaahay irsaaqda uu siiyey, xoolaha uu siiyey ee maalka Ilaahay ka hodmiyey, wuxuu ka mas-uuliyad badan yahay kan faqiirka aan waxba haysanin. Kan caalimka ah ee Ilaahay diinta ku manaystay, rabbaaniga ah, wuxuu ka mas-uuliyad badan yahay kan kale caamada ee aan waxba aqoonin. Intaa oo dhan aada arkaysaan ee uu xilku ka saaran yahay amniga shacabka, haddana waxaa ugu sii mas-uuliyad badan ninka caalimka ah, caalimudiinka ah. Maxaa wacay? Intan aynu soo sheegnay idaylkeed waxay u wada baahan yihiin waa caalimka. Caalimka waxaa saaran xil ka weyn, mas-uuliyad ka weyn intan kale aynu soo sheegnay. Maxaa wacay? Isaga mas-uuliyaddiisu way fara badan tahay. Kaa xoolaha Ilaahay siiyey wuxuu u baahan yahay caalimka si uu ugu caddeeyo xoolaha siduu ugu tasarufi lahaa. Kaa Ilaahay awoodda siiyey oo uu madaxda ka dhigay wuxuu u baahan yahay caalimka si uu ugu sheego, uu ugu caddeeyo awooddiisa siduu u isticmaali lahaa. Maadaama intaa loo dhiibay ninka caalimka ah oo mas-uuliyadda iyo xilkaa weyn iyo awoodda Ilaahay uu ku manaystay, maadaama warahatul ambiyaa ay yihiin culimada, cid ka deeqtoonaan karta ma laha, cid ka maarmi karta ma laha, cid fogeyn kartana ma laha, ka fogeyn karta siyaasadda iyo maamulka waddanka. Kamana deeqtoomo, kama maarmo caalimka diinta, ilaa qof diinta ka maarmay oo ka deeqtoomay oo ka fogaaday maahane. Ninka caalimka ah ee sida Ilaahay u karaameeyey, awoodda Ilaahay uu siiyey, xilka iyo mas-uuliyadda uu u dhiibay, si uu marka dowrkiisii uga soo baxo, waxaa loo baahan yahay, ya waa siday aniga ila tahay, dhowr arrimood in laga hela. Waa marka hore cilmigan Ilaahay sida uu ugu doortay ee uu ka dhaxlay ambiyada waa in uu noqdaa cilmi lilaahi ah, Ilaahay dartii loo wado waa inuu noqdaa. Cilmigiisu waa inuu cilmi daacada noqdaa oo aanu noqonin cilmi adduunyo.
Ilaa door baa laga rabaa inuu ka soo baxee. Waad ogsoon tihiin ummadihii hore, Ilaahay wuxuu nooga sheekaynayaa kitaabka inay jiri jireen culimo fara badan. Reer Banu Israa'iil culimo adduunyay noqdeen, ya kitaabkiibay waxay ku gateen oo ay ku bedesheen xaabo adduunyo. Marka iyaga ah ma aha culimo rabbaaniyiin ah, mana aha kuwo islaax keenaya, waa fasahaad bay dhulkii ku keeneen. Marka caalimka si dowrkiisa uu u guto waa inuu noqdaa rabbaani, waa inuu noqdaa Ilaahay dartiina ay ka noqotaa cilmiga uu yaqaano. Ko ka labaad, culimada waa inay midoobaan, midnimo waa in laga helaa culimada. Idaylkeen waynu ogsoonnahay, firaqyo ayaynu kala nahay, koox koox ayaynu kala nahay. Idaylkeen farahaynu isku taagnaaye, waa inaan ka tanaasulnaa oo aanu midownaa. Waxaanu doonaynaa haddaanu arday nahay, haddaanu shacab nahay, ummaddan mas-uuliyadda loo dhiibay ee culimadan aynu daawanayna, aynu arkayna, culimadan hoggaanka Ilaahay noogu dhiibay, awoodda Ilaahay siiyey, mas-uuliyadda iyo xilka loo dhiibay, waxaanu rabnaa noocyadeeda kala duwan, iyagoo isdhunkanaya, iyagoo wada jira, iyagoo midaysan, iyagoo ishaysto, gacmaha ishaysta. Waxaanu rabnaa in aanu aragno ninka salafiga ah iyo ka suufiga ah iyo kan tabliiqa ah iyo kan islaaxa ama ikhwaanka ah, dhammaan kooxaha kala duwan in ay midoobaan, ay u midoobaan danaha ummadda, inay u midoobaan, ay danahooda khaaska ah iyo waxyaabahay isku maagan yihiin, isku gafsan yihiin inay banaanka dhigaan. Taasaa loo baahan yahay. Markaanu aragno ummaddii aanu ku dayanaynay, culimadeenii oo midaysan oo isjecel, waxa weeyaan markaa dadkii shacabka ahaana way isjeclaanayaan. Waxaa midaysmayo xoogganaanaya waa taladooda iyo doorkooda markaa xoog yeelanaya. Marka ay sidaa u midoobaan ayay iyana wax midayn karaan, oo ay dhaqaalihii midayn karaan, amnigii midayn karaan, siyaasaddii midayn karaan, diintii midayn karaan, shacabkoodii midayn karaan. Laakiin iyagii haddii faraha la isku fiiqfiiqayo oo sheekh walbaaba iyo koox walbaaba ay meel la go'do, oo kaa wuxuu sameeyo kii kale uu durayo oo uu ceebeynayo, waxa weeyaan dee meeshii fasahaad baa ka imanaya. Marka culimadeena waxaan kula talinaya, ku dheeraan maayo, waad wada ogsoon tihiine. Ta labaad waa inay midaysnaadaan oo ay midoobaan si ay wax u mideeyaan. Ta saddexaad, caalimka waa inuu noqdaa mustaqil, nin xora waa inuu noqdaa oo ra'yigiisa, cilmigiisa iyo diintiisa xor u ah. Say ku imaan kartaa? Waa inuu deeqtoon yahay oo uu ka deeqtoon yahay dunya alxaakim. Xaakimka wax yare xaaba adduunye ah, adduunyada gacanta ugu jirta xaakimka, shacabka waxay haystaan waa inuu ka deeqtoon yahay. Waad ogsoontihiin ummaddeena maanta maxay ku daciiftay, culimadeena maxay ku daciifeen? Waxay ku daciifeen inta badan, ilaa man raxima Allah, waxa waye waa muwadifiin weeyaan, waa shaqaaleyay u yihiin lada sultata siyaasiya, awoodda siyaasadeed dadkay gacanta ugu jirtay shaqaale u yihiin oo ay u shaqeeyaan. Waa dad baahan, waa gacantay hoorsanayaan, mishaar bay u safanayaan. Soo qofka wax loo hayo ee shaqaalo ah xor uma noqon karaayo, ya xor uma noqon karaayo. Waa maxay? Diintiisa iyo cilmigiisa waa inuu xor noqdaa, waa inuu adduunyada ninka xaakimka ah iyo shacabka gacantooda waxa ku jira caalimka waa inuu ka deeqtoomaa, waa inuu haystaa waxuu kaga deeqtoomo. Soo garan maysaan qisadii Xasan Albasri raximah llah? Waxa weeye waagii wuxuu joogay dowladdii Amawiyiinta, wuu ka hor imaan jiray, awooddiisuu ku fulin jiray, in badan buu la hadli jiray. Qaar ka mid a waxaa la yihi ninkan ka hor imanaya dowladda Amawiyiinta, madaxdan cid ka hor imaan kartana ma jirin. Yaa yani awooddaas intuu ka helay? Waa maxay sirta quwaddiisa ninkan? Mid baa marka wuxuu yidhi dadka shacabka ayaa ninkan waxay u baahdeen diintiisa iyo cilmigiisay u baahdeen, isagana wuxuu ka deeqtoomay adduunyadoodii.
Waa hagaag. Jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka wakahar Allahu amhaalik. Sheekh Maxamed, khayr badan baan ku rajeynayna, Ilahay ku xifdiyo ereyadaadii iyo hadalladaadii. Waxaana jeclaa inay dadka Soomaaliyeed ku diirsadeen. Hadalkaaga aad buu u dheeraa, duruufta oo ii masaabixi weyda awgeed ayaan soo koobay. Dib ayaanu insha Allahu tacaala kuusoo casumaynaa, kaana codsanaynaa barnaamijyadan oo kale nagala qayb qaadatid iyo kuwo kalaba. Mahadsanid. Waa hagaag. Khadka telefonkan cabaar idinku hayay. Jazaaka Allahu khayr kulligiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Qof ku xiga.
Assalamu alaikum.
Soo dhawaada. Calaykum assalam waraxmatullah. Magaca?
Munali dhahaa. I wanna speak English if that's alright with you.
It's fine with me and it's fine with the Sheikh. So go ahead, fire it.
Assalamu alaikum.
I just wanted to say, I was listening to what you lot were saying from earlier. I just want to say our country, what it needs really, I think, personally, when I left Somalia, I was 5 years old, so I just think we need stabilization, and I think we need stables and foundation, really. That's what I personally think.
And how can we achieve that then? It's easy to say, isn't it?
Yeah, I think it's, no, it's not just easy to say, but I think everyone needs to be educated. Everyone who's in a government or any form of anything, I think they need to be educated. They need to have the knowledge before they can preach and take over powers and stuff. I think they need to be educated first.
So waxaad leedahay waa inuu jiraa standard ay soo mari karaan oo iskuul ah, waxbarasho ah, intaysan qofku uusan qaban maamul dowladeed.
Ah, because how can you saa wax u bari kartaa, wax qof u bari kartaa if you're not educated?
Marka waxaad leedahay qofka aan aqoonta lahayn qofka kalama lead garayn karo, ma wadi karo.
Ma wadi karo, no. All of them have to be on the same page. All of them have to be the same, really.
Waa maxay roolka daa'yarta Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda joogta ay ka qaadan karaan dib u dhiska iyo horumarka dalka Soomaaliya, aragtidaada?
I don't really understand. Sorry.
Hagaag, what is the role of the young people to rebuild our country?
I think we need it because when I left Somalia, I was 5 years old. I came here, I've studied, I finished university. I'm looking forward to going back to Somalia, but my mom is telling me I should go there. I haven't been there yet, but I want to go back. I want to see my country get better and live. I've seen the DVDs back in how Somalia used to be. My mom has DVDs and stuff. I've seen how it used to be. I want to go back and I want to live that good life. But it's just our people just need to come together and put Allah first. Once we put Allah first, then everything should be all right, inshallah.
Markaad isku compare garaysid DVD-yadaas back in the days iyo today current situationka aan ku sugannahay, sidee u aragtaa?
It's heartbreaking, really. It's all pain, hunger. It's heartbreaking.
Mararka qaarkood markaad dadka ku tidhaahdid Soomaaliya aan ka imid, reactionka wejigooda kaaga muuqdaa muxuu yahay?
Well, it's all, oh, it's the war stop. There's a war still happening. It's all negative, really, when you really think of it.
Maxaa loo baahan yahay inaan samayno oo turn around ku samayno arrintaas as a young people in the West?
I think they need to put everyone who's in a foreign country. I think we all need to go back, and I think we the ones who's in the Western world. I think we need to go back to Somalia, and I think we need to put stamp on it. I think they need us. That's how I feel. They need us because not everyone in Somalia is educated. Not everyone had the opportunity to be educated. So I think the ones in the Western need to go back. I think that's my personal view.
What is your advice to the youth around the world?
I think we all need to focus on our study and we all need to fix up and we all need to go back to Somalia and we need to work on it because we are the next generation. We are the ones who's going to maintain the country, inshallah.
I appreciate waqtiga aad nagala qayb qaadatay iyo aragtidaada iyo fikradaada adoo 5 years ay adoo jira kugu dambeysay Soomaaliya inaad saas u fakaraysa Soomaalinimadii iyo wanaaggii iyo horumarkii weli aad tiigsanaysay. Waxaan also kaaga mahad celinayaa inaad jaamacad ka baxday. Gabadha ku dhashay ee sharafta badanna aan igu salaanaya aabahaaba.
Jazakallah khair.
Thank you very much. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo. Waa hagaag, dhowaan insha Allahu tacaala waan soo koobi doonaa, dhowr qof baan laakiin fursad siinaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, codkana kor yar qaado, magacaa?
Oo walaalo, Raxmaan la yidhaahdaa, waan dhowahay.
Ahlan wasahlan, Raxmo.
Haa walaalo, adiga iyo shiikhaba waan salaamaya, salaamta islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalow, dee horta Soomaali, arrinta Soomaaliyada iminka laga hadlayo, dee Soomaali way badan tahay. Horta marka aan ka hadlo guud ahaan Soomaali, dee maanta stateday u kala fadhidaa. Runtiina dee awal saddex kamidi way u kala fadhiyeenba, laakiin labadii isu tegayna laba state bay kala noqdeen. Dhibaataduna waxa ay ka taagan tahay
Waa gartay.
Kolley mooyi mahmaha Soomaaliyeed baa walba odhan jirtay meeshii dulmi yaallo. Waxa weeyaan Soomaalida, waxa weeyaan waa inay markaan ka hadlayo Soomaalida maanta dhibaatadu haysato ean ka hadlayo, meela Soomaali dhibaato kagama maqna, ama Yurub ha noqoto ama wadankii ha noqoto ama meel kastoo adduunkaa ha noqoto.
Laakiin dhibaatada iminka adduunkuna indhaha ku hayo, focuskuna saaran yahay, Soomaaliya oo dhanna ka xanuunsanaysa, halka ay maanta ka taagan tahay waa koonfurta Soomaaliya.
Waa gartay.
Dhibaatadaasina waxa weeyaan, anigu ra'yigayga haddii aan dhiibto, laba arrimood baan ku sababeynaya.
Waa gartay.
Koonfurta Soomaaliya oo ahayd halkii Soomaali markay isu tagto ugu badnayd ee dee u ahayd saldhigga, halkaasoo cuqubo badani taalo.
Maxaa la jeedaa cuqubaa taalla?
Waxaan ula jeedaa wadaadaa lagu xasuuqay, dad baa lagu laayay, diintii Ilaahay baa lagaga soo horjeestay.
Yaa diinta ka soo horjeestay?
Xukuumaddii markaa ka talinaysay.
Waa gartay. Marka waxaad ula jeedaa xukuumaddii Siyaad Barre?
Yes.
Marka xukuumaddii Siyaad Barre iyo culummaday laysay iyo barnaamijka caawa aan hayno xaggee bay iska galaan?
Waxaa iska galaan halka dulmi yaallo. Waxa weeyaan Soomaalida xataa dad munaafaqshiday muumin baa ku gubta.
Marka waxaa leedahay dhibaatadii waagii dhacday baana daba socota.
Tiibaa daba socota.
Waa gartay.
Kuwa ilaa hadda maanta wadanka xukunka u hayana waxa weeyaan tiyun bay dabada hayaan. Example.
Waa ra'yigaaga kuu gaarka.
Maya, ra'yigaygan ka hadlaya. Sababto ay tahay waxa weeyaan iminka Soomaali markii labadii gobole laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ay burburtay, Somaliland gooni bay isu taagtay.
Waa gartay.
Waxa weeyaan dagaalaa ka dhex dhacay iyaga dhexdooda, odayadoodii iyo culimadoodii ayaa ka teliyey oo dhiiggii ku hagoogtay oy ku gaadheen heer inay afar madaxweyne isugu bedelaan.
Feri walaal, Raalli ahow, waxaan fahmi la'ahay sweep general waxa aad dadkoo dhan brushka wada marinayso leedahay culamadoodii baa ka talisay, odayaashoodii baa ka taliyey. Dadka Soomaalida meel kastay joogaan inta badanna way fiican tahay, in yaroo qaswadana way jirtaa. Marka ma isleedahay adiga laftigaaga ayaa cadaaladda ka fogaanaya because fariin baad rabtaa inaad gudbisid?
No. Maya, cadaaladii kama fogaanayo.
Maxaa haddaa u leedahay ummadda culamadoodii iyo waari maxaa la odayaashoodii baa mas-uulka
Waxaan u leeyahay baan kuu sheegayaa. Waxaan u leeyahay baan kuu sheegayaa. Taa mid baan kaa odhanaya, cadaaladda kama fogaanayo.
Hay.
Waxay la tahay Soomaali, including you, way yar tahay wax cadaaladi ku jirta sidaan u arko.
Waa gartay.
Adigu waa laga yaabaa inaad speechkayga inaan cadaaladda ka fogaanayo u aragto.
Maya, just waxaan rabay inaan ku weydo, daawaduna ku dhegeysanaya. Waxaa tiri koonfur odayadoodii iyo culummadoodii baa dhiiggii ku meerto, dhibaatadii qayb ka ah. Waxaanu ognahay dad wanaagsan oo fara badan inay jiraan. Waxaa la arkaa oo dhibka wadaana meel kasta ayagoo jooga waa in yaroo fara ku tirisa. Marka saas awgeed baan ku yidhi cadaaladda ha ka fogaanin. Anugu adiga waxaan kuu qabo gooniya ma jirto, maxaa yeele adna ima taqaan, adna kuma aqaano, gabar walaashaya Soomaaliyeed.
Cadaalad maaha ka fogaansho. Eeg, iminka koonfurta Soomaaliya waxaa jooga Ethiopian, waxaa jooga Burundi, waxaa jooga Kenyan. Waxaanad hadda mar dhaweyd qof kula hadlayay kulahayd oo dawladda wax ka sheegayay, miyaanay dawlad mandate haysato oo la doortay ahay oo adduunku ictiqaadsan yahay? Hadduu adduunku ictiqaadsan yahay oo ay mandate haysato oo ay dawladdii ummadda hogaaminaysay tahay, ma dowba inay miskiinka gaajoonayo qaraamaadka loogu dhiibayna la waayo, nin Ethiopianina diyaarad ku garaaco? Tan kaaga wadaa waa taas. Cadaalad baan kugula hadlayaa.
Wada arrinta Ethiopian ku saabsan maxaad tiri? Hallo, hagaag, gabadhaas jecelahay insha Allahu tacala inaan kusoo gabagabeeyey khadkeeda. Waxaana jecelahay insha Allahu tacaala inaan markii hore inaan isfahmi weyna baa laga yaabaa, laakiin kolley waxaad doonaysa inaad wanaag iyo horumar sheegtay. Khayr Allah kusiiya, waa kaaga mahad celina qayb qaadashada. Sheekh Maxamed Idriis, waqtigu waa gabagabo, qac kasii inta hartay adoo ku
Okay, baaraka Allahu fiik, jazakum Allah khayr. Runtii aad bay u fiican tahay had iyo jeer dadka Soomaalida inay wada hadlaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhowr qodob oo sidii markii hore baan u bilaabay. Awalan, waxaan leenahay xaaladdeenu Ilaahay subxaanahu watacaala markay isbedesho ayaa xaaladdeena Ilaahay bedelaya. Waana sida sunnada Ilaahay ay tahay, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Qodobka labaad, waxaan leeyahay dadka hoggaanka ah, ama ha ahaadaan culimo ama ha ahaadaan siyaasiyiin, gaar ahaana dowladaha iyo maamulada, ma kala reebayo, ama maamulkan guud hadda Soomaaliya Muqdisho jooga ha noqdo, ama maamulada gobolada maaragtay jira, Somaliland ama Puntland ama keyrkeed. Waxaan leeyahay dadka mas-uuliyadda haya ee Soomaaliyeed ee ku magacaaban maaragtay mas-uuliyaad inay xilka Ilaahay uga baqaan.
Waxaa kaloona taariikh inay tahay ay ogaadaan lagana xisaabtamayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiis saxiixa uu leeyahay: "Weylun lilumaraa, weylun lilumaraa, weylun lilumaraa", yacni hoog baa u sugnaaday dadka madaxda ah. Layatamanayana rijaalun an yucallaquu aw anahum kanuu mucallaqiina bidawaa'ibihim bithuraya wa anahum lam yuwalluu shay-an. Yacni macnaheeduna tahay, rag baa rajayn doona maalinta qiyaamo in qadaadka inta laga soo callaqo xidigaha laga soo lalmiyo inay uga sahlanaan lahayd inayan weligood wax xukun ah ama madaxnimo ah ayan qaban. Taasuna waa shallaytanka nebigu alayh slat slam uu sheegay, wa inahaa xasratun wa nadaama yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo xukunku ama mas-uuliyaddu yah adduunka waa dadku waa jecel yihiin. Inakum sataxrisuuna cala alimaara, buu nebigu alayh slat salaam, aad baad u raadinaysaan oo isugu taxallujinaysaan. Maalinta qiyaamana waxay noqonaysaa mid nadaamo ah oo laga qoomameeyo, mid xasraah oo qofku uu ka shallayo ayay noqonaysaa. Marka dadkaa walaalahay runtii aad baan maaragtay asxaabta ah ama khiyaarta ah, talada aan ujeedinayo waxaa weeye mar walbaba oo naseexada ah oo laysku leeyahay waxaa weye Ilaahay hortiisana xisaab iyo waxa taalla. Dadka qiyaadada ahna, khaasatan dadka hoggaanka ahi, ummadahooda waxbay ka bedeli karaan. Waxaa kaloona waa taariikh. Soomaaliduna waxay tirahdaa meel ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Yani qofku hadduu mas-uuliyad markaa uu xil dhabarka u dhigto, waa inuu xilkaa ka soo baxaa. Xilkaas wuxuu u baahan yahay ikhlaas, wuxuu u baahan yahay daacadnimo, wuxuu u baahan yahay geesinimo, wuxuu u baahan yahay go'aamo, wuxuu u baahan yahay adayg. Ummaddan marka waa la isbedeli karaa, isbedelkuna waa iman karaa, isbedelna waynu samayn karnaa. Dadka Soomaaliyeedna ma aha dad dadnimadooda iyo waxooda ay liidato. Marka waxaan odhan lahaa qiyaadaadka ama dadka hoggaanka ahi mas-uuliyadooda ha ka soo baxaan. Waxaan kale oo odhan lahaa inaynu la dagaalano waxa la yidhaahdo musuq maasuqa, khaasatan dadka meelaha mas-uuliyaadka iyo waxyaalahaas haya. Ummadii haddii ay ka dhimato musuq maasuq ama corruptionka, ummadaasu ma kacdo, Ilaahayna xaalkeeda ma islaaxiyo. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, Ilaahay ma hagaajiyo arrinteeda. Qodobka afraad waxaan dhihi lahaa, naseexa ahaanna uu gudbinaya, qof kasta oo meel qabta, laba qofna ha ahaatee, waa inuu cidda u qalanta shaqada u dhiiba.
Oo la hormariya qofka.
Qofka waa in loogu dhiibo shaqada aqoonta uu leeyahay iyo ammaanada uu leeyahay. Haddii aan xilka uyan saa ku dhisnayn ee uu ku dhisnaado annaga reer hebel imisaan leenahay, kootadaasaan leenahay, afar baan geysanay, waxay doonaan ha noqdaan, ma soconayso. Hadday noqoto dadka iridaha dhoodhooban, hadda ka horna waan ku yidhi rag mas-uuliyiin ah oo aan la talinayay, waxaan ku yidhi dadka shaqada idiin soo raadsada oo applicationada idiin keensada badankoodu ma aha dadkii u qalmay meelaha loo lagu qorayo.
Waa garta.
Ma aha dadkii u qalmay. Adaa la rabaa inaad raadsato dadka xilka u qalma. Dadka xilka u qalma badanaaba kuma imanayaan.
Inaad soo xulatid.
Adaa la rabaa inaad soo xulato oo aad tirahdo
oo ku soo xulatid merit, aqoontooda.
Aqoontooda iyo khibradooda oo raadiso ya oo meel walba ka doonto. Soomaali dad wax qaban karaa way ku jiraan, dad daacadina way ka buuxaan, laakiin waa in la raadiyaa. Kuma imanayaan dadka xilka qaban karaa, kugumana soo qamaamayaan.
Waa garta.
Waasido iyo lacagna kuma bixinayaan si ay u helaan jago, kuma bixinayaan, waayo waa dad isku kalsoon, dad aqoon u leh. Marka dadkaasna waa in la raadiyaa.
Waa garta.
Intaa haddaan kasoo gudbo, waxaan leeyahay dowlad sideenna oo kaleeta ah ama dal sideenna kaleeta oo dhibaataysan, xoolana ku fadhiya, dadka Soomaaliyeed dalkooda Ilaahay wax badan buu ugu deeqay, Ilaahayna hani buu ka dhigay, bad iyo beri iyo beer intaba Ilaahay subxana wa tacaala ugu deeqay.
Waa garta.
Laakiin waxaa loo baahan yahay si nabadgelye leh oo shukri ah, ya baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur, kuluu min risqi rabbikum baa laynaga rabaa.
Alghafuur.
Marka risqiga Ilaahay si tartiiba u cuna.
Bes.
Soomaaliya nabad intaad qaadataan oo nabadgelye haysataan, si risqi loo cuna. Marka waxaan ku celcelinayaa, wax badanna odhanaya, waxaa wax badan aynu ka maqalnaa siyaasiyiinteenna ama dadka mas-uuliyadda Soomaaliya u haya: waxaanu nahay dowlad baahan, waxaanu nahay dad faqiira, waxaanu nahay dad aan waxba haysan, waxaanu doonaynaa adduunku in waxnala qabto. Waa ficlan, waa wax ma haysano, yani waxaani wax kama haysano, laakiin ma nihin dad fakriya, dad waxaan nahay wax haysta. Waxay haystaanna waa loo baahan yahay, meesha Ilaahayna dejiyey ee aan deganahana waa loo baahan yahay. Marka intaynu xoogaa naf isgelino Oo xoogaa dadnimadeeda yeelano. Adduunku waa wada masaalixe. Dadka doonaya masaalix inay naga qunsadaan, waa inaynu maslaxadeena ka qunsan karna, oo cala alaqal xorriyaddeena heli karna, oo cala alaqal dalkeenna ay maamulan karnaa, oo cala alaqal wax aan ku gorgortami karno. Heerkaa inaynu gaarno wey. Waa in marka Ilaahay looga boqo oo maxaan kuu sheegayey lagaga daydo dalalka innaga sideenoo kaleeto usoo kacay oo dhibaatoodeennoo kale soo marayna. Qofka doonaya dalkiisa iyo dadkiisa inuu hormariyo, taas ha uga daydo. Oo wax badan baa tusaalayaal, waxna waan ka tiltilmaamay caawa dowladaha adduunka ama siyaasadda adduunku see u socoto. Siyaasadda adduunku ma aha tabarucaad kuma dhisna, waa masaalix kale kala bedelanayo. Waa inaan garanayna waxaan ka bedelanayno. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah ee horumaray, Turkiya waxbaan ka faa'iideysan karna, Malaysia waxbaan ka faa'iideysan karna, wadamada Eastiga waxbaan ka faa'iideysan karna. Ninka hadda aan sheegay oo Doctor Mahathir ayaa wuxuu soo saaray berigii uu rabay Malaysia inuu hormariyo policy la yidhaahdo "Look the East", Undur ila sharq, sharqiga eeg, bariga eeg.
Waa garta.
Maxaa dhacay? Waxay ogaadeen technologyga iyo horumarka reer galbeedku inaanu siinayn, daacadna uga ahayn, weligiisna aanan u ogolaanayn inay horumaraan. Wuxuu aaday marka Jaban iyo Korea iyo Taiwan iyo China.
Waa garta.
Ma garatay? Masaalixdana ay kala bedeshaan. Marka waxaan leeyahay qofkii doonaya inuu kaco, meel uu ka kaco ma waayo, laakiin waa inay daacad ka tahay inuu kaco. Laakiin sida hadda haddaynu xoogaada yartaa iyo mushaharooyinka yartaa iyo gunada yartaa, inagoo dahab ku dhul fadhino, dhul dahaba, haddaynu gunada yartaa iyo waxyaalaha yartaa layna leeyahay waa laynoo tuuraya wax mudno, waa inaynu ka digtoonaano. Waxaan kaloo uga naseexanayaa ummadda Soomaaliyeed, Nebigu alay sla slam wuxuu yihi: "Alyad alculyaa khayru min alyadi sufla." Waxaan hadda United Nations soo qorayo sanad walba la leeyahay 2 bilyan baa la rabaa, aanna la arkahayn meelay martay. Dowladda Soomaaliyeedna ay sheegtay oo kuwii hore iyo kuwii haddaba yirahdeen weligan maanaan arag xaggay martaa. Marka wax jinni aan la arag oo haddana annagana laku qorayo, Annagana laku xisaabinayo.
Accountability loo baahan yahay. Carruurteena bixinaysa deynta.
Ha, waa inaan marka ogaana cala alaqal taariikhda waa inaan u niraahnaa waxagan anagana ma soo gaarana, naga daaya, magaceedu yuuna raacin.
Waa garta.
Ya.
Waa garta.
Halkaasna nagaga joogto, soo ma garanaysid? Dadka Soomaaliyeed kalsooni bay u baahan yihiin inay usoo noqoto. Maamul kasta oo yimaada hadduu doonayo inuu wax qabto, dowladdu waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdo masalan anagu dhaqaale ma hayno. Dhaqaale waa la helaya, laakiin kalsooni dadka Soomaaliyeed ka keena.
Waa garta. Intaasaa loo baahan yahay. Waxaan jira, jazaak Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk wa kathara Allahu amthalak. Ilaahi subxana watacaala ha ku barakeeyo. Aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayuu ku dhan yahay. Waxaan jeclahay koox aad uga qeyb qaadatay oo daawadayaasha ugu horeeyaan insha Allahu tacaala, kuwa telefoonka soo galay, kuwa Twitterka, kuwa emailada, kuwa Facebook, kulligiin waa idiin mahad celinaya. Waan idinka raaligelinaya haddana kulligiin fariimihiina aana wada akhrin insha Allahu tacaala. Farsamada caawa waxaa fadhiya Cabdirashiid Rashka ayaa fadhiya, Cali Naaji ayaa hore noola jooga, iminka naga tegey. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Takar oo stuudiyaha nala jooga. Waxaan kaloo mahad celinayaa wariye Terre oo fursadan caawana siiyey booskiisa barnaamijkii Foolka Fool inuu baxay ahayd. Aad baan kugu mahad celinaya wariye Terre, khayr badan Allah ku siiyo. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale Maxamed Kenyawi oo Sheekh Maxamed Kenyawi oo asagu laftiisa nagala qeyb qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Maxamed Cabdulaahi Kaynaan oo asagu ahayd inuu halkan caawa noo yimaado. Aan jeclaa inuu halkan noo yimaado, lakiin noo suurtageli weyday qadar Ilaahay awgeed.